Midna lacag kama rabno. Haddii xil noo magacaabo, wallahi ninaan ka qaadanaya, billahi taala, baahiba nama ag taallo. Marka waxa weeyaan, Somaliland in maadar ha guulaysato. Cadowga Somaliland kusoo ururaya, caaya, aflagaadiina, dhibaatada u geysanaya, haddaad laandheerata kaa aad aragtid, kaas baan u aqaana laandheer aniga. Laakiin qof walaalkii u xiniyo weyn oo walaalkii fiirinaya oo halkan baa laygu yidhi, san baa lagu yidhi, waxba satsara maaha. Waxaan kusoo koobaya hablahan, waxaan leeyahay, ilmaada reer hablihii Somaliland baa tihiin. Gobolka doonto iyo degmada doonto iyo magaalada doonto iyo caasimada doonto joog, Somaliland calankeedi baa sidataa, Somaliland darad baa tahay, qarankaad ku abtirsataa. Ninka guursan doonana garamaysid. Waxba tolkaa u kala godob gelin. Waxana wuu duumaya, wallahi wuu billahi tolaa wuu duumaya. Beri baa lagu soo qarxinaya before iyo after taada. Asma xijsa muudka galinaada xaqaylinina waqtigaaga ha lagu siiyo, adigu kulama dhuuqay waqtigaaga. Adkaata iyo fogaati. Marka waxa weeyaan gabdhaha iyaga sharafta badnaa ee Hadraawi gabiyu lahaa.
Waad hadlaysaa, ninkan baad ku xigtaa, suginaad degine.
Hablihii la yidhi baa tihiin hablo geela dhicin kara, garta madal ka naqi kara, garashana ku xeel dheer, hablo geesi dili kara, hablo geesi hanan kara, quruxdana ka wada mida geygeenna mooye gey kalema joogaan. Laakiin idinkaa isku wada shimbirwaaqlaynayo, sidan baa la yidhi, halkan bay ka dhacday, maxaa sida naloogi, waxaa ma qorna. Annaga madaxa idin wada salaaxaynaa, qaranka inaad ku raaxaysataan oo xinaysataan oo muraayad beersoola xidhataan oo hablo ilmaadeera noqotaan baa anagu rabnaa.
Waaye inaad waxba ammaantaas aynoo dambeysay. Wixii meesha lagala hadlayay ka
Soo ku socda wixii laga hadlayay inaadeer. Inaad waxaan madaxweyne horena sharaf buu leeyahay, kanna sharaf buu leeyahay, kuwii hore dhintayna sharaf bay ayaa u naxariisto. Dee dalka iyo Somaliland la garab joogsado, horaha loo socdo.
Somaliland hala taageero, qaranka hala taageero, waaye.
Haasaas baan anu idhi inaadeer.
Waar hadduu doono Ninba cirif ku haya ha hurgufee, waxaan ku yidhi.
Waxaa Facebook lasoo dhigay. Okay.
Ma dhamaysat?
Inaadeer asma ugu xidh watan aamusina, bal aniga waqtiga 9 jeer bay ula dhuq asmana kaa laandheeree ku soconaya.
Afhayeenkii Kulmiye ee magaalada Birmingham baan ayaan ila siinayaa. Bal waxaa madaxweynahoodii hore warqaddaa uu Facebooka soo dhigay ma sax ba ma khalad ba? Xasan oo hadal bal, Xasan Cabdilaahi.
Assalaamu calaykum. Horta waan idin wada salaamaya dhammaantiin. In yar baan meesha idin yar dhegaysanayo. Waxaan kala garan lahay inaad qabiil hadlaysaan iyo inaad qaran hadlaysaan. Horta labadaa isoo kala caddeeya. Waraaqdan la sheegayna anigu maan arag, welina maan maqal. Waraaq lasoo qoro Facebook lasoo dhigaa anaad horta dee beenteeday leedahay oo mid kasta waa laga soo qoraa. Muuse Biixina waa nin shacaba maanta. Hadduu shalay wax qaldaya, hadduu wanaajiyena, madaxweynihii la xisaabtami lahaa waa ka halkaa fadhiya. Laakiin idinku nimayow, horta ma qaran baa u hadlaysaan mise waa qabiil hadlaysaanoo mid waliba adeerkii buu taageeraya?
Qaran baa laga hadlaya, qaran. Warqadaasun baa la leeyahay madaxweynaha Facebooka uu soo dhigay ee Facebookiisa kusoo qoray way saxnayd oo wax saxan buu kaga hadlay iyo way khaldan.
Marka Waraaqda maxaa ku qoran marka? Anu maan arage, waraaqda maad soo dhigtaan?
Ictiraafku ka hadlayo lahaa alaska hubsado oo yacni
Ictiraafka anaaba kulehe dee halaynaga hubsado horta.
Golayaal Xasan, golayaal baynu leenahay. Hadday wax hubsanayaan, saddex golaa waddanka ka jira, saddexdaa golo ayaaba hubsan karaa. Isagoo iminka shuqul kuma laha, madaxweyne dibadda ka jooga wey.
De waa eg, hadduu sidaa yidhi ictiraafka hadlay, waa hadal, waa talo, waa tusaale uu dee fikirkiisu hadlay, waana wax qof waliba biniaadaniba odhan lahaa.
Madaxweynaha Xasan, eeg, waa madaxweyne hore qaranka. Nin Facebook wax ku qora maaha. Anaabaa ka qajira weligay Facebookiga.
Ahaaye, sax horta isagii ma yahay mise maaha?
Laakiin inuu madaxweynihiisa u tago oo in albaabka laga furayo, isagoo madaxweyne oo anagoo kale maahe, inuu wuxuu taganayo qaranka halkaa u tago soo maaha.
Wareedhe. Laakiin haya, waxaad ii sheegtaan, eeg.
Jaamaca, waxaaba lagu leeyayba mushkiladda innagayna haysata, ma aragtay inaan dadkan ula doodi karin dhaala. Wuxuu ku odhanaya, adigu u fiirso, maanta oo dhan baynu meesha fadhinee, xitaa waxay kaa dhigayaan bal dadkan xitaa meesha waxa lagu qoraa waa halkee bad ma garanayaan xaggee lagu qoray waxaan horta, halkee website nooceeya lagu qoray xitaa ma garanayaan. Wuxuu ku leeyahay bilow qof kaleba, imise qof baa halkaa inoogu soo galo yidhi bilow qof kale qora. Iyo dadka sidaas low IQ-gooda eerkaa yahay because wixii ma garanayaan, they don't know nothing about it. Marka inaad
Dee horta na tusahaaye wixii anigu waaban idiin sheego, waxaan idin idhi mabaan aragba haddaanu idin idhi maan arag.
Haddaba ha daaficina haddaanad garanaynin.
Dee miyaan daafacba gaba galayba? Anigu waxaan ku Muuse Bixi waa ninkaa shacabkee ninkii eryanayo ee eryado.
Laakiin waxaa laga yaabaa
Maxaan ku daafacaa Muuse Bixi?
Ayaa laga yaabaa. Xasan.
Ictiraafkan aan idiin sheegayaa, ictiraafka Yuhuudayna sidina waa ictiraaf nacdalan, waa ictiraaf dhibaatadiisa wata, waa ka soo horjeedaa.
Waxayagii baad
Kulmiye ma aha ee qaaradaha Yurub.
Haya.
Hee, daaya, daaya, ha dhammaystee. Markuu dhammaystay ku xeji. Caawa dhan baanu Kulmiye baafinanay galabta dhanay.
Dadkaynu la hadlaynaa waa dadka noocaasaynu la hadlaynaa.
Eeg hadda.
Maya, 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 ictiraafkayga Aniga ictiraafkayga lama tartaabto, lama tartaabto.
Jamaalow.
Xasanow, saaxiib baynu nahay.
Hadda laga bilaabo Jamaal baan ku xidhanaynaa.
Ama ictiraafka halkaa lama tartaabto. Anigu waxaan Hawiyiga Daaroodba halkan habeen oo dhan isku dilayna. Marka
Jaamaca, ma qof baa hadhay walaalo? Ma qof baa hadhay? Ma qof baa hadhay?
May, hoodan baa inoo timi, laakiin cid maa horta ictiraafka qof allaaliyo qofkii kasoo horjeeda ee kasoo horjeesta isagu ilaahay
Socda, ku socda.
Anigaa lahaa ee Somaliland qaado, anaa lahaa ee kayga qaado.
Ictiraafkeeda qofkii kasoo horjeesta, qofkii kasoo horjeesta waa qof Ilaahay nacdalay weeye, because dalkan dhibkii loo soo maray waa inaan ogey.
Yuhuudda Ilaahay nacay ee nacdalane, Alliya ummadiisuba nacday. Ictiraafkeega haddii aynu kasoo horjeesano waabanu ku
Naa halis baad ku jirta wallahi, bahalkana waa laga xidhaya, wallahi waa laga xidhaya.
Maya.
Naa halis baad ku jirta.
Waxa weeye nimankaas Ilaahay ha soo hadeeyo. Annaga diintooda waxaa Ilaahay yidhi: "Qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu." Qof walba diintaada haysto, maxaa diintooda naga galan? Ma diin baan ka dooran? Annagu ictiraafayna siiyeen, meydkaygii baa la cashuurayey, waanu yaabanay.
Waryahay, maxaa ii tuuraysaa?
Gelaynay naa deg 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 deg, ictiraafkaad ka hadashay, ictiraafkaad ka hadashay, laakiin sheekadu sidoo kale haddaad sheekada sideeni kale
War heedha dee Jamaal, xaggaa dadka u caburisay habarmadu ah?
Ictiraafkay ka hadashayna.
Wuu dul qaatay, maanta dhan baa lagu dul xaaraya, maxaar buu dhegeystaa? Wax walba noo ay tegayaan.
Maya.
Waaya, aan yara hadla haddaba idinkoo raalli ah.
Mucaarada hooday Cabdiraxmaan hala mucaadaro, laakiin ictiraafka yaa la mucaaradin. Ictiraafkan waanu soo dhimanay oo soo dhaafoon marka haddii ictiraafka lagu ciyaaro Soo khalad maaha.
Waay. Ayno awaay thank you walaalo.
Hooyada inay mucaarato bahalkan anigu uma ogoli. Xasanow, naga bax.
Waad mahadsantay walaal, ma hadla walaalo?
Hadal, hay hadal. Ictiraaf.
Hooday waad walaal, welcome back.
Xasan, saakaan wada joogno, saaxiib lilaahi baanu nahay kowdhe.
Naadir, waa dhawahay, ku soco.
Awigaa aan soo saarayna awadii baan soo saaray awaloo kibray oo afka saa u taagaya weeye. Sideedeena keenay nagu yar hadduu kibro weligeena hala hadlina, waxay doonaan soo qorqoraana ku socda.
Horta Jamaalo walaalo, ma noqonaysa waxbaa yar iyo waxbaa yartaasi ma noqonaysee. Dadku hadday indhala'aan, eeg inaadeer macaan, indhala'aan iyo dhegala'aan haddii lagu socdo, inaadeer dalkuna hagaagi maayo, ummadda shacabka Somalilandna hagaagi maayaan. Eeg, halkaa waxay ku tusaysaa annagu dhallinyaraanu, annaga ayaa dhallinyaraa waddanka u dhallin yar. Bal ninka maanta kugula shalay aniga igu lahaa qaranka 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 ha u biqin ee laabtii iyo wadniiba isjeexay, ee markuu Muuse madaxweynaheenii hore degayna, hadda rag iyo dumarba the same opinion iyo same aragti, same vision bay dadkaas ka wada hadlayaan. Bal haddeeg hadda xaqiiqiyana waxa weeyaan markaanu dadka kale ka saarno, marka laga reebo bariiska maaragtay, marka saladhka iyo kambiyo kumbarka iyo dusha lagaga yaaciyo dadka iska daa, majoritygu waa reerkiisa weeyaan. Waxaabay taagan yihiinba. Bal ninkuu fiirsa, anigu ma odhan, waa wax iyagu halkan ka yidhaahdeen publicitygan. Waxay ku leeyihiin qarannimada Soomaaliya waxba nagama gelin, way gubato shalay. Laakiin markii oo adeerkood hayay ee qaladka iyo maxaan ku qallooca iyo waxaan ku dad kala qaybinta iyo ummad kala qoqobka iyo maaragtay dastuurka iyo nidaamka la jabiyey, in adeerow ee aynu inaguna raalli kaga ahayn markaan Somalilanderka kale ahayn, cid walba aynu ahaane, aynu lahayn isagaa midida daabkeeda haye ee idasa maanta wuxuu wada ee inaga daaya aynu haynay, aynu ugu durmaamatumaynay isagaynu, because waddankaynu mustaqbal ka lahayn. Reasonku may ahayn macnaheedu in maaragtay Muuse si kale looga xishoonayay, laakiin waddanka ayaa loo xishoonayay, because waxa weeyaan markay noqoto waxna waa qabiil, waxna waa wadaninimo. Wadaninnimadii baynu inagu xushmaynayna markaas, wax walba waxaynu ku dhaafayna wadaninimadii aynu haysanay markaas. Bal haddee hadda inaad naa hooyaday maxaad ku caayaysaa gabadh? Waar gabadha reeg hoosta waxay kusoo qoraysa. Bal inaadeer, Ilaah baan kugu dhariya, gabadhaa meesha saaran waxay ku qoraysa eeg inaadeer.
Istaa ku soco, waxaa iska dhaafo, annagaa hoosta ka hadlayna.
Maxaaba hooyada, maxaa hooyada
Waa iska iyadaa qaldana, ku soco hadalkaaga wado, yaana ku qalindaarin, adaa ku socdee.
Hala hadlin, hala hadlin qof hooyada caayaya.
Waa dadka noocaasa, eeg hadda, waa dadka noocaasa. Ha ii kaadiya, iiga yara baxa. Dadka noocaasi waa dadka aan xitaa af Soomaaliga marka meel la isugu yimaado, wallaahi halcadiin isma lihi anigoo Nuuro ah, Nuuro sow ma yihi, anigu isma lihi nin iyo gabadh dadka xareerkaa ka soo jeeda. Wallaahi inaanan been sheegina, qalbadaa jabiyey. Maxaa qalbadda ku jabiyey? Because gartaydaan akhristaa, waan qodobeeyaa.
Waan maxay A to Z baan geeyaa. Iyagu maxay samaynayaan? One kelmad markay dhahdaan, one two marayo, hooyadaa waxaa ku samey baa lasoo qoraya, waa la qaylinayaa, buuq baa la furaya. Waxa weeyaan doodii habaar baa kaga dhacay. Hadiyad baan aniga laysiiyey iyaga, laakiin maalintii la qayminayey wallaahi cagaha laga geliya, halka aniga maskaxda brainka layga geliyey. Anyway, dib baan usoo noqonaya. Qofka hooyo caayo hooyadii unbuu caayay. Aniga hooyaday meesha ma joogto, gurigii bay ku xinaysanaysaa, waa beautiful lady. Waay, taa halkaasaa kaga imanaya. Haddaba dadkanaynu ku xushmaynaynay qaranka reer Somaliland, qarannimadii ku xushmaynaynay, iyagu laakiin markay cunayeen, cabayeen, talada haysteen, cid walba ay ka dhigeen majority minority, markay majority ka dhigeen shaqaalayaashii reerkooda. Anigu aan garanaya ma gabadh dhalinyaro ahay, buuggaygan ku qoran yahay wixii ay dalkan iyo dadkan iyo ummaddan usoo qabteen anaa qoray. Kan maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro joogana hal suuli hadduu qoday, hadeeg hal suuli taariikhdan ku qoraya. Waayo sababtu tahay waxaan rabaa markaad adigoo midhan doonaysa inaad ila doodo gabardaa inaad raho inaan kaasoo maad geshid Xasan oo maad geshid dee inaad armuudka dee hadalka igu soo noqonaya.
Xasan Cabdullaahi muurka ila
Bal muudka iga geliya ninkan.
Dibigu ka xanaaqsan yahay, dibigaasu ka xanaaqsan yahay halkaas soo
Iga gal muudka inaad Bilaa
Dee ninkii caytamay
Adeer yaal idinka aamusay, habar yar iska wado, iska wado.
Dee muudka gal. Waar hore habarirta, waar habarirtu ma lihine.
Waar maya Habaryar ku ahay waar tuur baa tahay.
Codkaygaad arkaysaa ee you don't need me. Iska gal muudka man. Waxa weeyaan dhegayso, eg aniga suuli hadduu qoro maanta Cabdiraxmaan waan qoraa, because you know why? Adigaan ku ogahay inaad zero tahay. Sababta inaan berritole markaan meelahan isugu nimaadno ee ummaddiina dhegaysanayso ayaan A to Z la soo baxaya. There is a reason aan u qorayo. Adigu laakiin waad cunaysuuno, waad cabbaysuuno. Haddaan gabadhaada weydiiye muxuu Muuse qabtay dalkan iyo ummaddan iyo shacabkan, muxuu u qabtay, haddaan weydiiyo, no one can answer. Sababtu tahay caqligaasi kuguma jiro, waad cunaysuun sida jiirku madaxsaa u raqays, you don't know. Laakiin anigu waan qoraya because adaan doonaya inaan kugula doodo. Adaan rabaa inaanan ninkayga aanad maaragtay hadhowto tiraa muxuu qabtan, kuu sharaxaan dadkii tusaan rabaa. Taaskaasaan kaga imanaya. Waxaan u soo noqonaya, doodu may ahayn madaxweynayaasha, doodu waxay ahayd Muuse sababtan uu shalay isagoo 7 sano waddanka haysta xukumi ahaa oo sharaf dalkan iyo ummaddan iyo qarannimadan ba ku lahaa magac. Waxaan meesha ku jiraa maxay tahay markuu madaxweynahani arrimaha dibadda uu inoo soo qabanayo, guulaha iska soo daba dhaca keenayo, sababtan uu dadka u jeediya maxay tahay? Weliba maaha markuu joogo, maaha markuu dalka dhexdiisa joogo, maaha madaxweynuhu markuu baxana maaha, waa markuu soo gelayo informationka sido ayuu dalka gudihiisana maxay ahayday uu dadkii la shiraya, dabaddana uu Twitterkii wax kusoo qoraya. Bal haddee hadayo websitekiisa markaasuu kuleeyahay si ay dadka u jeestaan oo yacni ay dhallinyarada isugu jeestaan oo dadki maaragtay visionkii iyo horumarkii iyo madhabaniskii ayuu ka dagaalamaya. Waa kan dadkiisii jeedinaya, wuu hadlayaa. That's the all about, because you know what? Muuse waxaa madaxweyne Somaliland dare ood hore, laakiin waa jealous. Jealouskuna wuu ku xanuunsanay Muuse inuu Cabdiraxmaan maanta inoo keenay qarannimada reer Somaliland. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi geeri buu ka xigaa. Anaa Somaliland la da'a, aniga Nuura la da'a, wallaahi wuu ka xun yahay.
Halka Nuura halkaa eeg.
Iminka
Hadda Muuse buu yaraysa isagu Taiwan oo layna ku aaminay, Dubai oo baasaboorkiisa aqoonsatay, Etoobiya ag firfirigtiisa walaal ma yareen jalis markaa jaliskaas halkaa maxaa jalis ka dhigay?
Waay, waan kaaga jawaabaya walaalo Jamaalow, waan kaaga jawaabaya.
Taiwan Siilaan yaa keenay? Hoy hoy, Taiwan Siilaan yaa keenay?
Ii kaadi. Maya, waan u jawaabaya hadda. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Muuse keenay. Maya, adigu waa dhex adigu dhex baan hay, ilaaliyaha qarankaan hay, waa dhex baan hay.
Maya, waa saxa, ii kaadiya dee Cabdiraxmaan oo muudka gal adiguna inaadeer. Jawaabta walaalkay waa good question naadeer. Horta madaxweynihii hore Somaliland horta muu ahayn intelligent guy, muu ahayn nin communication ummad la samayn kara caalamka markaan ka hadlaya, yani caalamka ka hadlaya, muu ahayn nin communication samayn kara, nin educated oo wax bartay muu ahayn. Laakiin raggii ka hooseeyey isaga ee la waday ee maaragtay dee iyaguna madaxda ahaa ayaa horta meel walba inaad argelayay oo la socday oo u turjumayay oo maxaa la yidhahaa
Sidayaa keenay isagu Taiwan buu keenay iyo MMU.
Isagu Taiwan buu keenay, yes, isagu Taiwan waa run, isagu Taiwan buu keenay. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Waxaa la nina habar istaag, waxaa la nina haliseegin habar Ninaan halseegin habarima dhaline. Ha, waa runtaa, isagu Taiwan buu keenay. Taiwan laftarkeeda inaader waa lagala shaqeeyey, inaader raggii madaxda ahaa ee ka hooseeya kala shaqeeyey, because isagu dee afna muu garanaynin oo language problem baa haystay. Laakiin madaxda kale maantaba madaxweynaha hadda la joogta kala shaqaynaysa ayaa inaader kala shaqaynaysay oo u turjumay soo waday. Taa hadduu keenay waa taasoo keliya. Jabuuti iyo maxay ahayday iyo labada dariskeena dowladood unbuu tegi jiray. Maxaa la madaxweynihii hore ee Somaliland only wuxuu soo kordhiyena waa taa aad sheegto keliya weeyaan, mid labaad kuma jirto. Kasoo gudub. Hadda su-aasha la isweydiinaya waxay tahay ee hadalka qodobeyntiisa iyadoon laga wareegayn, iminka markan ay ka hadla b baa laga hadlaya. Waar madaxweynihii hore Somaliland waa macaarid, dalkan iyo ummaddan shacabka Somaliland buu macaarid ku yahay. Wuxuu rabaa dagaal inuu ku kaco oo Somaliland aanu raaf. Wallaahi maanta wuxuu ka jecel yahay, Ilaahay baan ku dhaartayna, Somaliland muxuu soo kordhaan inuu dalka ku furmo, maxaa la yidhaha, dagaalo wiiq, maxaa yidhaha, liid ay intaasu ka jecel yahay Muuse. Waynu ognahay hadduu diyaar u yahay, macaarid buu yahay. Maxay tahay waxaan uu raba uu doonayo ee ka maqani uu inaadeer si sharaf leh uu gurigiisa u joog waayey? Maxay tahay inaadeer? Midna waan inii sheegay. Wuxuu wado anna waan ogay, Ilaahayna wuu ogyahay. Ninkaasi wuxuu rabaa Somaliland sidii ay dagaalo uga furmi lahaayeen, sidii aanu black iyo toona aanu maanta raafraaf u raacin buu doonayaa. Ninka ka shaqaynaya dhibaatada maanta Somaliland Muuse dhinacna uma dhaafto. Shacabkayaga annagoo dhallinyaradii reer Somaliland, ninka maalin walba doonaya inaan isqabsanno oon guda iyo dabadna isku qabsannana, Muuse number one, number two ka ah. Runtaan inii sheegayaa. Maantana madaxweynihii aad arkayseena halkaasi Xasan Feeliye cadowgeena ahaa iyo kii kale isaguna aad ogeyd Ismaaciil Cumar Gelle cadowgeena ahaa, labadiiba Jabuuti bay joogaan. Isagana waa loo yeedhay. Lacagtii laga xakameeyey ee laga xidhayna $6 billion Maraykanka ayaa loo soo daayey. Run baan inii sheegaya, dalkan Muuse haddaa lala xisaabtami waayey oo la yidhi wixii jira waar waa la dhaafaya, oo madaxweynaha hadda sharafta badan la yidhi cidna anigu ka daba tegi maayo, waar ninkan wuxuu rabaa dalkan iyo dalkan inuu xabaala u diro. Runtaan inii sheegaya, berri markuu dagaalku dhacana aniga Somalilander soo doonta. Jamaalo, waad mahadsanta.
Okay, waxaan siinayaa Cabdifataax. Xasan Cabdilaahi, miyaad ictiraaf uu ka hor yimi isagoo ictiraaf ka hor yimi? Cabdiraxmaan oo hadal, Cabdiraxmaan.
Ayaan adeer aniga hadlayeen. Idin salaamay horta dhammaantiin. Doodiinana waan dhegeysanayay.
Waxa meesha lagala hadlayana waad garanaysaa, aan ka baadhbaadhi haye.
Ninkan waxaa la keenay meesha madaxweyne hore iyo madaxweynahan iyo la isbarbar dhiga. Dee nin walba markii uu kursiga imanayay iyo markuu kursiga joogayba aad buu inaad ruu lahaayo, maxaan ku dhacdaye, nin walba sibuu ku yimi. Ninkan maanta joogay Cabdiraxmaan maxaa Cabdilaahina sibuu ku yimi. Ninkaa horena sibuu ku tago, eed buu lahaa. Maanta in madaxweyne labaduba
Labaduba cod bay ku yimaadeen, labaduba cod bay ku yimaadeen.
Labaduba cod bay ku yimaadeen, waa sax, laakiin dee nina bur buu fuulay oo uu soo dagaalamay oo maxaan ku dhahdaye jabhad uu samaystay si uu xukunka u gaadho.
Anaga Qabyaalad, anigu qabyaalad kumaana dirsane, waxaan ka hadal Labadaba cod bay ku yimaadeen, waa labadaba cod baan ku saarnay.
Ari dhegeysa. Dhegeysa ayaan ku dhamaynaya.
Qofaan walaal eed lahayn eed lagama saaro. Isba waa kii shaaniga la dhacayay madaxtooyada. Ma qof
Haa, waxa hadalka halkiisa aan kugu imaada in arayda horta.
Ragga xidhxidhanna ka waran iyo raggii dhintay martay ka waran ragga xidhxidhna.
Daaloy, daaloy ha soo bixina, daaloy yan kutuuriyaha soo bixi. Ku soco, Cabdiraxmaan.
Inaar markaas inaar waa mahadsantay, balqalkana waan noo maamulaya. Marka madaxweynahana hadduu maxaan ku dhahday cod labaduba way ku yimaadeen. Madaxweynahana hadduu maxaan ku dhahday eed leeyahay, haddii aanu eed lahayn ba waqtigaa sheegi. Kaasina hadduu eed lahaa iyo haddii kale waqtigaa sheegi. Laakiin anigu madaxweynihii imanka joogay, madaxweynihii tegey ee Muuse Biixi, anu ma aaminsanin nin qaranka Somaliland ku ahaa marka laga yimaado gudihiisa, nin qaranka Somaliland dabadiisa mucaarad kaga ahaayo inuu burburo kale iyo inuu maxaan ku dhahdaye dee meel kale ka tuuro nin usoo jeeday inuu ahaa ma aaminsani. Waayo dee taariikhdana tusayso 7 sannadood waddanka haystay oo madaxweynaha waddanka ka ahaa. Mar waa loo soo bandhigay, madaxweyne Farmaajo soo bandhigay oo yidhi caasimadda iyo madaxweynaha baan iskugu kaa daro, muddo xileed 5 sanana aan ku siiyo, markaas ku dhawaaq. Dee waad ogeyd baarlamaanka Somaliland intuu ka dhex hadlay waa kii yidhi Somaliland diyaar uma aha. Mar labaad waa kii Etoobiya intuu tegay heshiis la soo seexday, rabay inuu aqoonsi maxaan ku dhahay ka keeno. Imbaha ka xumaato oo dee siduu rabay ha u noqon weyday, imbaha noqotabe nin isku dayay buu ahaa oo Etoobiya aqoonsi ka keenay.
Marka ninka howlahaasoo dhan gelayey ee maxaan ku dhahdaa intaasoo howla ku maray in la yidhaahdo saasuu samayn jiray, qaranku soo duminaya iyo Jabuuti uu tegaya iyo meel kale uu qabanaya, aniga ila ma aha. Tan mucaaradka waxay timi waxa lagu soo yar celceliyo, goor ahaan baa doodihiinana ku jirtay habar walbaa dabka inta ugu badan shidayso oo waxbaa sidana iyo waxbaa caynkana. Ani waxaan aaminsanahay habar wal shalay muxaafad baa ahayd, afay ku hadashay mucaarad, af mucaaradnimo ugu hadashaa meesha
Habar awal iyo soo wada qaaday.
Waa la soo hadal qaaday, waad cod ka yar maqnayd inaad dhegeyso khayr Allah
Waar been ha naga sheegin, waar been ha naga sheegin. Waar horta yaa yidhi
Habar awal waxa la yidhahdaa mucaarad iyo muxaafid.
Wuxuu iska daaya, annagaa naqaan sida loola ninkan anaa garanaya dabcadiisa sii daaya, waxba lama socdo, tiisa ku soconaya, tiisa usii daaya.
Maya walaal, anigu ma meeg qaban maayo, laakiin wax habar awal la yidhahdo lama soo qaadin oo meesha lama taalo. Laba madaxweynaha meesha laga hadlaya, madaxweynaheenii hore oo Facebooka wax soo dhigay ayaa la leeyahay sharaftiisa ma aha, muxuu saa u yeelay? Marka halkaa ku soco, habar awal hanala soo gelin, annaga waxba maanaan odhan.
Ii dahaye hadalkaan idiin dhameeya dee kalbaa iga soo gelinay.
7 casho Hargeysa nagaga saaraan wadoonaysa, soco.
Ayay daa hadalkaan dhameeya.
Xaalmarina ka bixiyo beenta annagu.
Socodi diiday, waa yaab, ku soco, ku soco.
Magaalada ka baxay lagu leeyahay habar jeclay ku soconiyow.
Magaalada ka bixi maysaan, shataanka iska naar codida ka saari maysa magaalada kale. Waxa samaysaaneen no arrinkaa uu soo dhiguu leediin madaxweynuhu bahal buu soo dhigay iyo maxaan ku dhahay warbixin buu soo qoray, Facebookiisa ku soo qoray, inaan xor buu yahay. Shalay madaxweynaha hadduu ahaayo mas-uul qaran ahaayo, ninkii madaxa waddanka ugu sarreeya ahaa, waxyaaba badan xeerinayay, de maanta nin xisbi mucaarada madax kaa weeye, mama xisbigiisa isku haystaan ba yaan la isku haysane, waa nin xisbi mucaarada madax ka ah. Marka inuu ra'yigiisa cabiro siday wax la tahayna uu u sheego, dee qalad meesha ku jira maaha. Maanta hadduu Ciro maalinta mucaaradka ah u odhan lahaa tan iyo mid lamidaba, dee lagulama yaabeen. Marka inaar taas anigu taasaan ka leeyahay.
Adigu waxaad aaminsan tahay, okay Cabdiraxmaan, waxaad aaminsan tahay in madaxweynihii hore Facebook wax ku qoro oo uu dowladda ku dhaliilo waxa jira iyo waxaan jirinba isagoo madaxtooyada geli kara?
Anigu waxaan aaminsanay anigu waxaan aaminsanay
Taasaad aaminsan sharaftiisa saasaad u aaminsan tahay inay sharaftiisa tahay.
Inaar anigu waxaan aaminsanay madaxweynuhu hadduu markuu madaxtooyada tago oo uu yidhaahdo arrinkaasi saa kuma wanaagsano, saa kuma wanaagsano, saa kuma wanaagsano, waxba wax ka bedela, oo laga malqi waayo, inuu baraha bulshada xor u yahay uu Facebook iyo meel walba uu leeyahay iyo Twitter be inuu kusoo qoro uu yidhaahdo Somaliland arrinkaasaan kula talinaya inay samayso.
Daahir Yaalo weli wax kusoo qorayo, waxyaabo badan uu diidan yahay baa Daahir Yaalo dhacay, isagoo weli wax kusoo qorayo Facebook iyo TikTok iyo meelaha kale maaragta weli.
Eeg, taana anaan ku sheegaya madaxweynahan imika hal mar buu maxaan ku dhahay madaxweyne noqday, dastuurku laba jeer buu siiyey. Sabab madaxweyne Muuse Biixi hal mar muu noqon madaxweyne, dastuurku inuu laba jeer madaxweyne noqdo buu siiyey. Waa nin waddanka raaji maxaan ku dhahay mar labaad naga dhaco Ha dhaco mar labaad hadduu
Wuu dhacay haya, wuu dhacay, wuu dhacay haya, wuu dhacay.
Cunaqabataynta maxaad igu haysaa aniga Jamaalow?
Marka inaar waxaan idiin sheegayaa waan idin Waan dhamaynayaa.
Xasan hadlaya waa one minute.
Israaci Xasan sii Kulmiye, israaci Kulmiyow.
Xasan oo hadal waaye Xasan oo hadal.
Waan ka baxaya, waan ka baxaya
Israaci Kulmiye, ama ha kala socdaan ama ha wada socdaan, israaci.
Xasan oo hadal kan Kulmiye mahayna wadani buu ahaan jiray bal ilaano Cabdiraxmaan usug. Xasan oo ka soo bax muurka, hadal bal. Ka soo bax hadal.
De ime
Ka hadal.
Muurka
Hadal de hadal.
May maqlaysaan?
Haa, waa kuma maqlayna, hadal. 3
Waa niyo horta waxaan laga hadlay.
Dee adaa muur gelaya inaad ere.
Niga meegaa ka xuna.
Waa madow weeye.
Bahalka markii ugu horreysay maxaad tidhi?
Hadal, hadal.
Waa aniga hadlaya, may maqlaysaa? Si fiican may maqlaysaan horta?
Haye, hadal dee, waa kooxda Muuse soo dirtay, hadal.
Waxa weeye horta Muuse Bixi maanta shalay madaxweynu ahaa, hadduu wax kharibayo uu dal duminayo, shalay buu dumin lahaa markuu gacanta ku hayey, uu meeshu doono inaga tuuri lahaa ee lala dagaalamaya Soomaali, Somaliland oo dhami la dagaalamaysa mucaaradka ku hay gawdhe. Waddankan waa nin laxjecelo ka qaba, waa nin jecel dalkiisa, waa nin aan maalin dibadda uga bixin, waa nin aan baasboor shisheeye haysan, waa nin had iyo habeen u hoyda gurigiisa gawdhe, waa nin ubadkiisa iyo isaguba ay ku nool yihiin waddanka. Nin uga lexjecela badanina ma jiro. Maanta waa nin, waa madaxweynihii hore, waa nin shacab buu ka yahay, xusbi mucaarad buu wataa. Hadduu fikirkiisa ka dhiibto, uu Facebook wax ku soo qoro, wax la yaab wax weyne kuma jirto. Shalay toole madaxweynaha maanta fadhiya Cabdiraxmaan wuxuu lahaa sax bay ahayd maanta, laakiin Muuse yuu hadlina yaan waxba qorina, dee qalad weeye taas. Aan waxaan u arkaa wax qalada inay tahay in la yidhaa muxuu wax ugu qorayaa halka madaxtooyada uu tagaa, waxba waa laga dhegeys, haddii la doono waxba waa laga dhegeysan waayo. Waad aragtaan dadka jooga.
Dad liitaa jooga madaxtooyada.
Cayda waa jooja cayda, Xasan, jooja cayda oo adigu muusahaaga wado.
Muuse waa nin qarankan, waa ninka qarankan leh. Marka cid kasta iska dhaaf, Muuse waa nin qarankan leh oo lexejeclo ka qaba oo aan duminahayn, dagaalna ku wadin, dhibna ku wadin, laakiin wanaaggeeda iyo horumarkeeda jecel. Hadduu baabiinayo, shalay buu qaadan lahaa markii balaanyiinka loo duldhigayey. Markuu ninka China ay 1 billion check ah uu hordhigay eedhe, wuxuu ku qabsaday, uu ku celiyey waxay ahayd Somaliland baan ahay. Uu yidhi, war ma aqaano Somaliland, waa kii miiska iga kac oo iyadaa wase iga bax meesha, waa kii ku yidhi ee ka saaray. Al'aankaana waa ka Chinuhu cadhadii maalintaa qaaday ilaa imika inagu haya.
Adigu waxaad leedahay aad ku taageersan tahay Facebook, sidii ciyaalka inuu Facebook wax kusoo qoro ayaan taageersanahay baad leedahay.
Facebooka ha waan ku taageersanahay, ha kusoo dhiibto aragtidiisa oo dadka ha u sheega waxa ka dhacaya meesha.
Aragti shacabka kicilaysa hadduu ku qoray ka waran?
Yaa.
Aragti shacabka kicilaysa oo inaad dad taageerayaal wuu leeyahay sidaadoo kale, shacabka kicilaysa oo dhib noo geysanaysa hadduu ku qoray ka waran?
Wax dhibaato ay geynaysaa male, laakiin aragtida ummadda wuu dhiiban karaa, fikirkiisa wuu ku dhiiban karaa. Laakiin cid dhibaato ku ah Somaliland maanta miyay jirtaa? Cid Cabdiraxmaan duulaan ku yimi miyay jirtaa? Cid waxyeelaynaysaa miyay jirtaa?
Hadduu Waayo, Xasna waxaynu ogeen
Mucaarad miyuu leeyahay Cabdiraxmaan? Waa taase, mucaarad ma leeyahay horta?
Mucaarad adaaba mucaarad ku ahay, adaaba mucaarad ku ahay, waayo.
Lagama hadlaya qaranka, laga hadlaya. War qalbadaa dadkii jabtay.
Waar qaranka halkaa ii dhig. Muuse aad ka hadlaysaan, Muuse iyo Cabdiraxmaan waa laba nin, waa laba shakhsi bay ka yihiin qaranka. Muuse marka laga hadlo, Cabdiraxmaanna waa in laga hadlo.
Waxbaa isku qaldayaa wardesaa, waa jaahilnimo. Muusena maalin buu madaxweyne qaran ahaa.
Ha, Muuse shalay buu marka laga hadlayo leeyahay Muuse sidan yidhi, ma aha in la yidhaahdo
Cabdiraxmaan ma sinna maanta, ma sinna Muuse iyo Cabdiraxmaan ma sinna.
Waayo, suga.
Cabdiraxmaan.
Yar suga, waar hablaha idinka cod wanaagsan u kaadi hada, suga in yar, suga in yar suga.
Lahaa aniga ulaa soo hordhig.
Oolay adiga.
Aniyo ilaa maanta waa sugayay.
Hodan baa ku xigta waxa ku xigta Cabdilaahi.
Dhammaan hablaha sii daa. Bal anigu ninka Cabdiraxmaan ugu dambaysa, aniga laba Cabdiraxmaan sii daa hablaha.
Waayo, Cabdilaahi walaa suga, Cabdiraxmaan baa adigana sugala. Oolay hadal, hodan ha hadasho markaa. Maxamed Jaacli laa soo galay.
Aniga soo maaha.
Ha hadal ha.
In adeero madaxweynahaygii hore Muuse Biixi Cabdi Eges madaxweynuhaa, waa madaxweynihii dalkan soo xukumay, waa madaxweyne qiimo badan shacabka agtiisa ku leh. Laakiin lagaga guuleystay oo maanta la bedelayoo dee waa oday guurtida ka mid ah oo dadkii loo noqon lahaa markay xaaladdu cakiranto. Somaliland dee haddii ay cakirantaba Ilaahay naguma keeneen, dee waa mustambeedkii loo noqon lahaa. Laakiin waxaad moodaa in adeer inuu qiimihiisii garan laayahay. Odaygii madaxweynaha noo ahaa eenu qalbiga ka jeclay, maalin kasta siduu TikToker yahay buu amba Facebook lix goor buu iminka soo baxay. Intuu madaxweynahan yimid uu soo gelayo ayuu hadlayaa, wax soo qorayaa. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, qiimahaagii baad garan laadahay inaad, I don't know, inaad khalkhashay de walaal. Dadku markay waaweynaadaanna waxbaa ka yara si noqda, markaa ma garanayno horta wax ka siya. Waxaan leenahay odaygaa waxba yaan lagu taagsanin, odaygaa waxba yaynaan u fiirsanin, hore ha looga socdo. Dadka u xigaana waxaan leeyahay inaad ninkaa dhakhtar kula quusta dee haddii uu dawo leeyahay. Waan ka baxa.
Si Cabdiraxmaan.
Inanta hadalka way dhamaysay miyaa? Waa ka yara waxay dhacay.
Adeer waan ka baxay. Cabdiraxmaan si in adeer qiimihiisii buu garan laayaan idhi in adeer ninka odaygii anigu.
Waaye, soo gal, soo gal Cabdiraxmaan, soo hadal.
Waraad baan idiin salaamayaa. Dee horta Cabdiraxmaan kaa la mid ah magaca waa Cabdiraxmaanada waa barakaysan yihiin oo madaxweynaheena aan magaca ka raacnay. Waa Cabdiraxmaan mustaqbalkana madaxweynaha Somaliland noqonaye. Weliba ninkan Cabdiraxmaan si fiican baan isku noqonaa, waa nin Kulmiye ah. Laakiin Cabdiraxmaano, waxaan kuu sheegayaa halkan qolkan 4 saacadood baan saarnaa, marna weliba dhowr jeer waan kadib soo noqday. Halkaa waxaa laga hadlayay taageerayaasha xisbiyad way soo galeen, Kaah iyo Kulmiye iyo Wadaniba. Reer Wadani waxay istaageen, war anaga madaxweynaha wax nala sharaf badan ma aha, dowladii kama hadal, waa shacabkii muxaafidka. Madaxweynaha waxaa ka sharaf badnayd hadduu talo bixinayana xisbigiinii Kulmiye ayaa u baahan talo iyo saaxiibkii, raggii ay usoo wada halgameen qarankan, raggii ay usoo wada dhinteen oo Mujaahid Maxamed Kaahin ah, inuu halkaa talada xisbiga siiyo Oo xisbigiisii horta dee la soo dhiso saaxiibkii waa dhisaye, maantana inuu Maxamed Kaahin dhiso oo oday u noqdo. Tan kalena waxay ahayd qolada Waddana ku doodaynay qoraalka intuu ku qorayo sida ciyaalka, waa nin sharaf leh oo madaxweyne kastaaba sharaf buu leeyahay, inuu warqad xidhan u diro madaxtooyada ama uu toos ugu tago, wuxuu ku toosinay wuxuu diidayo uu Cabdiraxmaan yaraa: "Madaxweyne, shalay anaa xilka kugu wareejiyey, waxa iyo waxaasaan tala ahaan kugu kordhinayaa." Annagoo haddaan habka reer Wadannahay taasaanu ku hadlaynay, lamaanu aflagaadaynayn. Qolyo si aad moodo inay kakan yihiin oo aan xisbi allaaliya xisbi ay yihiin, ma Kulmiya, ma Kaahba, ma Wadaniba, saa loo soo hadal qaadaa, saa loo soo hadal qaadaa, oo 7 sano madaxweyneheenni maanu ahayn halkay la martaba dalka maamulayay, aan cidina weydiin wixii dhacay. Halkaa intuu wareejiyey layidhi: "Madaxweyne, sharaf baad leedahay, waan kaala wareegay xilkii." De annagu waxaanu taagna markaanu muxaafad nahay, madaxweynaha waanu u turaynaa, naxariis baa naga haysataa, tala iyo taakuma wuxuu bixinayo cidina xukumi mayso. Ha hadlin lama laha madaxweyne, waxa qorin lama laha. Sharaftiisa iyo cisigiisa waxa ah wixii uu ku diidan yahay xukuumaddii uu wareejiyey, isagoo ama xisbigiisii talo kula noqda oo Kulmiyana xisbi weyn oo dee 14 sano waddan ka talinayay, xisbi oo nagu da'weyn ah, inuu soo dhiso talada horta kow siiyo. Talada kale xukuumadda xaq buu leeyahay madaxweyne kastaaba inuu dee oday qaran yahay oo guurti ah oo tala siiyo. Talada uu xisbigiisii siin waayey hadduu garan waayey, dee tii xukuumadda hadduu siinayana Facebook iyo bara Twitter tana wax loo mariyo waana u tegi karaa anytime xilliguu doono. Madaxweynaha hadda jooga warqad xidhan buu u dhiibi karaa oo loo soo jawaabi karaa, cusmaad loo fidin karaa iyo ballan madaxweyne intaa isagoo awoodaya. Annagu haddaanu taageerayaasha Wadanana waan kala hanweynahay inuu meelaha wax ku qoro, ina yaroo weriye ah oo Soomaaliyaad la soo turjumo. Madaxweynaha maana sharaf darro ku ahayn, isaga laftiisa maana sharaf darro ku ahayn halka uu ka taagan yahay qarankeenna. Bal intaasa anagu qolada Kulmiye wala weydiinaya oo dee madaxweyne uu ahaa dee intuu weliba 7 sano isagoo haystay haddana musharax noqday. Bal Cabdiraxmaan, ku soco, adigaa Kulmiye ahe.
Cabdiraxmaan, inaad roog salaamayo, si wanaagsan baad u hadlaysaa oo dadku waxa wanaagsan inay saasoo kale u doodaan, ay dee hadalka dadka isweydaarsadaan, ay si degan u doodaan. Inaan horta madaxweynaheenii hore ee Muuse Biixi Cabdi 7 sannadood buu wadanka madaxtinimo ka madax ninka ugu sarreeya ahaa, mas'uulka ugu sarreeya, muddada ugu daabkeedana haya, go'aanka ugu dambeysana leh. Dadka sheegaya ee leh maxaan ku dhahdaa meel kaluina geynaya iyo Somaliland buu rabay inuu dumiye iyo wax noocaasa ka sheekeynaya, dadka 7 sannadood inaar waddanka madaxweyne ka ahaa aanay isaga magaceeda uga dambeynin ayuu halkuu raba geyn lahaa hadduu Somaliland meel xun la rabo. Taasaan ka leeyahay. Tan kale waxaad timi aad leedihiin muxuu bastiga usoo qori waayey, u odhan waaye warqad xidhan, muxuu soo qori waayey, madaxtooyada u geyn waaye, ba isagu isku keeni waaye madaxtooyada. Waa sax oo waa ku saxsan dee inuu warqad xidhan keeno. Inaar waa choice, qasab maaha intiin laydinku raaco. Choice wuxuu haystaa intuu warqad xidhan qoro inuu madaxweynaha u geeyo, yidhahdo: "Madaxweyne, ra'yigayga waa kan." Wuxuu gaadhigiisa intuu soo kaxaysto madaxtooyada intuu yimaado, ra'yigiisii oo uu maskaxdiisa ku wado inuu madaxweynaha ula yimaado, yidhaahdo: "Madaxweyne, ra'yigayga waa kan." Xor buu yahay, dooq buu haystaa. Inuu Facebook iyo barahiisa bulshada intuu kusoo qoro uu yidhaahdo: "Dowladdaydii maxaan ku dhahay shalay aan 7da sannadood lasoo dhaafay madaxweynaha ka ahaa inay saa saxday, saa arrinkaa iyo arrinkaa iyo arrinkaa iyo arrinkaa wax ka bedeshana," inuu yidhaahdana inaa xor buu yahay. Marka dee ninka lama idhaahdo maxaad u odhan, maxaad dooqaaga, maxaad dooqan anigu u qaadanayo ba, maxaan ku dhahay dooq aniga igu habboon maxaad u qaadan weyday, inaan mucaarad loogu noqdo dee aniga meesha ma taalo in maxaan ku dhahday taas mucaaradnimo looga dhigo. Madaxweynuhu hadduu Facebook wax ku qorayo xor buu yahay. Hadduu warqad xidhan intuu soo qoro madaxweynaha u geynayo xor buu yahay. Hadduu gaadhigiisa intuu soo kaxaysto madaxtooyada imanayo uu afkiisa ugu kaga cilbaxayo xor buu inaaru yahay. Markaa sabab ay idinku ugu dhegtaan aad u tirahdaan inuu warqad xidho soo qoro iyo inuu madaxtooyada yimaado unbay ahayd, dee meesha ma taalla, choices kaleba waa yaalaan meesha. Taasaan ka leeyahay. Ninkan mar ta kale aan idinku rabo inaan idinku daraana waxa weeye, madaxweynahani maxaan ku dhahdaayey xisbi mucaarada ayuu madax ka yahay. Eeg, waxaa isku qalqaladaanaad aad isku dhex maxaan ku dhahdaa isdhex gelgelinaysaa xisbigiisa ma u taliya iyo musaan samee. Dee xisbigiisa talada xisbigiisuna waa mid isagaa laga yaqaanaa halku marinayo. Talada maxaan ku dhahay qaranka iyo waxa kusoo kordhay inuu ra'yi ka dhiibtaana isaga u taallaa, oo dee isaguna xor buu yahay, waa muwaadin Somaliland inuu talada qarankana wax ka dhiibto. Xisbigiisa hadduu dayax ka muuqdaan dayaca maxaan ku dhahay ka baabi'iyo, maxaan ku dhahay dayaceeda asturo, xor buu yahay isagana. Labadaba waa shaqo u taalla. Wixii haddaa mid iskaga dhigtaan isku walaaqdaan aad tirahdaan tiisii shaqadiisiiba ha qabsado, meesha ma taalo. Maanta adigu adigoo gaadhigaaga saaran inba gurigaaga joogaad leefkaa saarantay arrimii qaranka maxaan ku dhahdaa ay ka faalloonayso.
Dee kuma odhanayno, kuguma khasbayno lifeka ka, kuma odhanayno, kuguma khasbayno lifeka ka baxo, kuma odhanayno halkaa maro shaqadaadii qabso. Dee shaqadaadiina wada wadataa, tii qarankana maxaan ku dhahay ra'yi baad ku darsanaysaa, soo ma? Marka xisbigaa leedihiin maxaan ku dhahdaa muxuu tiisa u asturin waaye, muxuu saan u samayn waaye? Xisbiga tiisa isagaa mucaarad maanta ka ah. Shalay tore madaxweyne Cabdiraxmaan Cir mucaarad buu ahaa, wuxuu rabo uu qorayay warbaahinta, goortuu roonuu yeedhay, siduu rabo u hadlayay, halkuu doonana uu ka degay. Dee nin lagula yaabo muhana nin mucaarada buu ahaa. Maanta markaa madaxweynaha haddii lagula yaabo aad tirahdaan muxuu maxaan ku dhahdaa waxu mucaaradaya amba muxuu xisbigiisa san odhanaya, dee in arag wax meesha laga wanaagsay baan aniga ayay ila muuqataa in arrinkaasi aanu meesha oolin. Waa nin mucaarada, xisbi mucaaradu madax ka yahay, xisbigiisa hadduu dayacay isagaa berri soo dhisi doorashada soo xigta ee 5 sano kadib inba 3 sano amba 4 sano kadib la qabanayana, dee wax xisbi mucaarada ku khasban inuu tartamo sidii cidoon meesha waxba ku haynin uu tartamayay. Taana taasayna adeed ka lahayn.
Okay Cabdiraxmaan, halkaas su'aal baan kaa weydiinaya, waddan siinaynaaye. Maadaama uu madaxweynihii xisbiga Kulmiye yahay, madaxweynihii hore yahay, hadda waanu ognahay oo anagu xisbulxaakim baanu nahay, muxaafid baanu nahay. Taageerayaashan xisbulxaakimku ma dhaliilayaan madaxweynaha hore, yacni sharaftiisa iyo cisigiisa iyo karaamadiisa ayay doonayaan halkii uu xaqa ugu lahaa. Intuu sida inay yaro tiktokera ama ciyaal Facebook kusoo qori lahaa, waxaanu ka ridaynaa kuwa ku taageersan, ma caburinayno, xaqna uma lihin, dowladii kama hadal. Waxaa ka hadlayaa waa taageerayaashii xisbiga Wadani, dal iyo dibid, wiil iyo gabadhna xaq bay u leeyihiin inay falanqeeyaan oo ka hadlaan. Adigu maanta nin Kulmiye ah baa tahay. Haddaad reer Kulmiye aad tihiin oo madaxweynihii horena ahaa xisbigii Kulmiye, doorashada intaanu idinka cod badinay aad nagu wareejiseen qarankii oo dhigaha ka raran oo halkaa wax alaalay wuxuu lahaaba madaxweyne Cabdiraxmaan la wareegay, madaxweyne Muusena la kala saxeexday, halkaa gacmaha la isku dhiibay. Annagu ma aragno, waanu aragnaa xisbigii Kulmiyaadda guddoomiyihii oo jooga, saaxiibkii Mujaahid Maxamed Kaahin halkaa jooga oo halkaa xisbigii la maraya. Koox baanu aragnaa ka diday oo la madaxweyne Muuse kama mid aha xisbigii, taladii kuma laha, oday baa looga doonayey, Maxamed Kaahin baa iska jujuubsaday. Annagu waxaanu doonaynaa sidii Cabdiraxmaan mucaaradka ugu ahaa Muuse Biixi, in Muuse Biixi isagoo sharaftii madaxweynenimo sita iyo ex madaxweyne, isagoo sharaftii mujaahidnimo sita, isagoo xisbigiisii Kulmiye hoggaanka saaxiibkii dhisaya oo afkii xisbiga Kulmiye leeyahay waxaa hadlay maanta ex madaxweynaheeni waa ku hadlay afka xisbiga Kulmiye. Dee annagu ma hayno, waxaanu haynaa madaxweyne gurigiisa madaxtooye ka samaystay, afar soo kale u yeeraya, arrintii xisbiga Kulmiye aan ka hadlayn. Marka taageerayaashayga Wadani dee inaanu idinku qaraxno oo ay ku qarxaan oo dhahaan madaxweyne sharaftaadaanu ilaalinaynaa, ex madaxweynahaygii baa tahay, ama xisbigaagii ka soo hadal, ama madaxweyne dee u tag, madaxweyne waa saaxiibkaae, miyaa diidantahay adigu?
Wareedhe, dee meeshaa isku celcelinina, hadalkana siiya, waa siiyadii maxaa khaldan?
Yahay. Hadal haya.
Meesha.
Hadalka nooga baxa dee.
Hadal haya, hara hadla mahadintahay.
Hadalka nooga baxa.
Haa, bakeera bax.
Haa, war
Mahadu madan ku siiyaa.
Haa, waraad baan idin salaamayaa.
marka hore Haa, adaa ka
Dee hadalka midda kale inta muhiimadda un ka hadalka inta muhiimadda un ka hadlo soo kufiya baasha haddaad ka dhigtaan dee marba aad ku soo ceshataan doodii hore aad dhamayseen, waa dhibaato weeyaan. Hadalka
Waa dooda la qabsado horta, marka hore dooda la qabsado. Waxaan ku yidhi Cabdiraxmaan baa soo dhigan ku yidhi guriga ma adeer baa soo gashay.
Okay. Wareedhe, hadalkaanaa lehe ii daayde.
Waayo.
Kasoo horreeyay intan anaa inta
Waayo, waan kugu xidhay 3 beri baan ku xidhay way hadal.
4 daqiiqo iga dhiginaad.
Hadal. Waaye.
Nin weyn baan hayaa, isla kuma fille. Wareedhe.
Hadal, dooda ha ka bixin waaye.
Okay, horta marka hore dhammaantiin akhyaartaad baan idiin salaamaya. Hadday xusbiya ka hadlayaan iyo hadday Somaliland ka hadlayaan iyo hadday madaxweyne Muuse Bixi ka hadlayaan, intaba waan ka hadlayaa anna. Qodobka ugu horreeya waxa weeye Somaliland markaan ka hadlayo ayaan ku horeynayaa, waayo waa madaxii Somaliland. Somaliland horta marka hore shacabka haddaynu nahay midnimadeeda ayaan anigu soo dhaweynaya dhammaantiin, waayo midnimadeedna ayaa danta ku jirtaa. Inaynu kala buuqno oo kala hadallo inaguma fiicna. Inaynu siyaasad maanta kala gedisan oo maaragtay dee ka turjumaysa siyaasadaha caalamka ee maaragtay kuwa Carabuhu fikiraday ka hadlayaan, fekerka Soomaaliya yaalla, dee in feker la midi dalka gudihiisa uu ka baxo, dee anigu ma soo dhaweynayo, aad baan uga xuma. Qodobka markaa Somaliland ee ta Somaliland haddaan ka hadlo, anigu Somaliland midnimadeedaan rabaa iyo isku duubnideeda, ma rabo wax kala hadlaya anigu. Taas halkaasaan dhigayaa. Waxaan usoo noqonayaa ta Muuse Biixi. Muuse Biixi Qof bini aadana inta la sharfo ayaanu shacabna, ayaanu sharafnay haddaynu nahay shacabka reer Somaliland. Qof bini aadana inta la sharfo baynu sharafna, waynu dooranna, madaxweyneynu ka dhignay. Haddee xugmaayo waynu ku taageersanay. Cid aynu ag dhigaynay, cid aynu maaragtay ag wadnay toonna ma jirin. Madaxweyne saasaynu kor baynu u sidnay 7daas sannadood, waynu doorannay inuu horumarina gaadhsiiyo, waxaynoo qabto dalkeenna, caalamka uu maaragtay uu la falgalaynu dee u dooranno. 7dii sano uu dhammaystay madaxweyne Muuse, isagoo aan ku raalli ahayn inuu maaragtay uu kursiga ka dego ayuu kursiga ka degay. Wixii Ilaahay u kasbayna wuu qabtay, wixii aanu dee lugooyo dalka soo gaadhayna dee waa la ogyahay, waxtar iyo waxyeelo labada way jiraan. Oo madaxweyne hore hal qodob buu inoogu sharfaya. Madaxweyne hore inuu oday guurtiya noqdo halkaa inoo fadhiya waa inoogu sharfan yahay. Inuu noqdo nin xusbigii Kulmiye ee uu ka mid ahaa fakarkiisa ku hadlaya, waa dee baxog maayo ka mida oo xusbigii dhisaya oo xubin ka mida ah, waa dee baxog maayo mustambeedka xusbiga ku jira, waa dee baxog maayo halkaa dee ka soo hadlana, taana dee anigu u diidi maayo. Waxwey taana waa soo dhaweynayaa haddii ay jirto. Dee mase jirto. Odaygii waxaad moodaa inay xusbigii Kulmiyana ay isku dhacsan yihiin oo aanay isku raalli ahayn. Odaynimadii guurtinimada ahayde ee aynu naga mudnaa maanta inaynu maaragtay haddaynu reer Somaliland nahayna, dee odaygii kama muuqato. Odaygii waxaa laleeyahay Jabuuti buu ka degay, bal hadeega ayaan darrada. Odaygii waxaa laleeyahay wuxuu la shirayaa Ismaaciil Cumar Geele iyo odaygii kale Xasan Gurguurte. War arrimaha aynu maqlaynaa arrimo caadiya maaha, arrimo saxa maaha arrimo aynu maqlaynaa. Madaxweyne qaranka shaluu kursiga fadhiyey, 6 milyan oo Somaliland daraba waxaan kuuri madaxweyne u ahaa, walaa mucaarad walaa muxaafid, waynu sharafnay. Inuu maanteenna wa albaalgudo wax qalbiyadeenna aan raalli gelinayn aad baan uga xuma 100%. Waxaan raalli gelinayn qalbiyadeenna haddaynu shacabka nahay, dee inuu qalbiga inoo ilaaliyaabay ahayd. Dalkan isaga inagu yidhi cadow baynuna. Ninkii ugu horreeyey ee isqabteen isagu ahaa, ninkii ugu horreeyey isla qaylinayo Jabuuti waa cadowgeenna, ninkii waxa weeye qaylinaya isagu ahaa, ninkii haddee buxugmaayo ina tusee yidhi Jabuuti waa cadowgeenna isku qaylinayaan isagu ahaa. Dee waa maxay heshiiska maanta dhex maray isaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle? Maxay tahay? Waa maxay? Maanu kii shalay ahayn? Marka waxaan leeyahay, nima yahow, madaxweynuhu taa waa ku khaldan yahay. Madaxweynuhu ha ku soo noqdo odaynimadiisa. Taasina wata mid. Waxaan odhanayaa shacabka Somaliland, war inagu qof ma jeclin, maalinba mid baynu dooranaa, waynu sharafnaa. Hadduu sharafteenna garan waayana dee waynu ridnaa, hadduu sharafteenna wadano intuunu wadano waynu saasaynu sidnaa. Innaga maanta waxayna metelaa Ciro. Hadduu inagu khaldamo waynu hadlaynaa, waa qaylinaynaa. Ninuu aabba yeelayaa ma jiro dee, waa isagna reer Somaliland maba lihin dushaa. Haddii wuxuu noo egmaday fuliyana waa siboodayna, waa soo dhawaynaynaa innaga. Laakiin maxaa inaga go'an? War ninka kursiga ka degay shalayto ee doonaya maanta inuu waddanka waalo ee fikirada khaldan ina tuso, dee ma soo dhaweynayno, waa ka soo horjeednaa, waa ka soo horjeednaa. Marka waxaan leeyahay shacabka Somaliland meel ha uga soo wada jeesto nin kasta oo qarannimada iyo haddee buxug maayo dalka aynu aragno inuu feker khaldan gudbinayo. Haddaynu shacabka nahay waa inaynu midh ka noqonaa, ka soo horjeesanaa. Waayo ninkan shalaynu sharafnay, maantay nagama maanta ma geyno inuu qalbiyadeenna waxaan raali gelinay nagu keeno, abadan ma geyno. Marka madaxweynuhu dee isna inuu sharaf qaadin haa. Innagana waxaan leeyahay, war sharaf waynu mudanna madaxweyne, waxaanu kaa mudannahay daan kaa helo, waxaas caqli maahe oo idiin soo dhigina.
Inaan
Ka bax. Bal Cabdiraxmaan oo joogde, waa dhowr jeer baad gashay.
One minute, one minute, one minute. Waan ka baxayaa.
Dhowr jeer baad gashay, bal
Waan tegayaa inaan adeer, one minute baan rabaa ninkaa inaan kelmad yar qabto.
dee ma ka bixinayso? Degin baa deg baa dad doonto, bal sugde.
Ii yarkaada
Waqtiga hadalka dhiibana waan dhegeysanay ilaa maanta. Hoos iyo sare waad ka dhegeysanay.
Waxaan leedahay madaxweynaha, maxaan ku dhahday, Jabuuti tegaya oo mashruuc noocaas soo qaadanaya oo sidan sameynaya oo sidan kale sameynaya.
War saacad baa laga furay saaxiib dee. Saacad baa Cabdiraxmaan oo ii socota dee.
100% rasmi oo warbaahinta lagu soo qoray ma jirto.
Waa lay maqlayaa?
Walaal inaad soo qabatay tankii.
Waar ma lay maqlayaa?
Wuxuu adaa iskale, ninkan waa laga aaminsanaya hadduu adika iyo qof kaasoo dhex gala ku soco.
Ha ha.
Haa, waa ku maqlaynaa, ku kulmiya
Ha, horta niyow, horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Ha, dhammaantiin horta waa idin salaamayaa. Dee meesha horta waa dooda markii hore waxaan filayay dee in arrinta Muuse iyo waxyaabo soo qorqoray iyo waxyaabo noocaas ay tahay. Niyow, dadku horta waxay aaminsan bulshadu walba qiyam bay leedahay. Iminka madaxweyne Cabdiraxmaan Muuse Biixi Cabdi waxaanu dooranay 7 sano hore. Taladii dalka wuxuu xumeeyey iyo wuxuu soo kordhiyey labaduba waa mid meel ugu qoran. Laakiin maanta kursigii waa ka degay oo dee maanta xasaanadii madaxweynenimo ma laha. Maanta ninka dalka iminka anigu waxaan ahay, yani xisbi ahaan waxaan taabacsanahay xisbiga Kaah baan taabacsanay kowdhe, laakiin madaxweynahay waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Hoggaanka dalka loo dhiibay waa isaga. Dalka xagguu u jahaynayo isaga mooyaane cid kaloo meel kale u jahayn karta ama lagala tashan karaa ma jirto, Ciro mooyaane. Marka waxa weeye ninkii Muuse jecel horta ee dee dooda iyo inaga xumaato ma fiicna. Ninkii Muuse jecel dee beertiisu maanta kulle waxaan maqlay dalka uu ka maqan yahay, Jabuuti uu jiraaye, markuu yimaado beertiisa hagu tago. Laakiin Muuse Biixi maanta ma aha, horta waa inuu iska aamuso, isagoo xishoodo bay ahayd oo beertiisaas iyo meelihiisaas ka joogo. Iminka madaxweyne Daahir Riyaale markuu talada dalka ka tegey, maalintuu hal mar buu soo hadlaa sanadkii, markaasina waa mar ay Somaliland yani ay wax ka yara sii noqdaan buu soo hadlaa, uu dhahaa war talada dalka yani hagaajiya, wadanka wixii ka xumaaday, midnimada ilaaliya. Intaasuu ka hadlaa, wax aan ahayn midnimada ilaaliya oo ka duwan kama hadlo. Marka ninkan maxay tolay madaxweyne Muuse Biixi waa markii iminka ictiraafkii buu damcay inuu juqajuqeeyo, wuxuu damcay maxay tolay maantana waa tolay wax kaluu soo qoraya anu maba aragba. Niman yahow, ninkii Muuse Biixi jeceloo beertiisa hagu tago markuu yimaado. Dalkan Ciraa ka mas-uula, cid allaalay cid kale oo loo daba fadhiisanayaa ma jiro. Haddii Muuse Biixi xisbigiisii Kulmiye, xisbigii Kulmiye dee Maxamed Kaahin baaba guddoomiye ka, haddii xisbiga uu kasoo dhex hadlayo waa war la garayo dee xukuumadda mucaarad uu ku yahay. Laakiin arrimaha xasaasiga ah ee lama taabtaanta ah ee qarannimada Somaliland inuu Muuse Biixi maanta ka hadlo ma aha wallaahi mid aanu soo dhaweynayno, waana ceb aad weyn weeye. Waa inuu isagu xishoodo, beertiisa iska joogo dee inaad arag. Marka waxaad leeyahay ninkii Muuse Biixi jecelow beertiisa hagu tago, dalkan Ciraa ka mas-uula, Ciraa loo daba fadhiisanaya. Kowdhe, arrimaha qarankana inuu farageliyo Muuse ma aha. Xukuumadda ha mucaarado, xisbigiisa kasoo dhex ooya hadduu doonayo, laakiin dalkan Ciraa ka mas-uula. Aad baa idin salaamaya.
Adigu Kah baa taageersan tahay?
Dee waad garanaysaa Jamaalow inaad
Waxa weeye waa saraakiisha xisbiga Kah weeye, warkiisu waa cad yahay.
Waa sax weeye inaad sax saas hadalku waa saas hadalku dhigan yahay inuu adigu beertiisa loogu tago ninka jecel, waayo talada dalka nin baa haya.
Gobonimo.
Anigu weligay ninka hayo ma taageera, jinnaa soo fadhiisto. Marka Cabdilaahi Cabdiraxmaan oo hadal, waa adigii soo baxbaxaya, hadal Cabdiraxmaan, hadal.
Waxa lagu soo celceliyey waddanka madaxweynaha Cabdiraxmaan Cir.
Raxmaane, bal kan ha iga horreeya, kan Kulmiya ha ila hadlo, xagun isagu ha hadlay daaya siiya, anigoo dari baan ahay.
Anigaa laba lay saaray walaalayda.
Adigu ma Kulmiya, Cabdiraxmaan, ma Kulmiyaa tahay? Kulmiyaha Muusaa tahay mise kaga kaina kay?
Hore ninkan Muuse Biixiye la leeyahay waxbuu duminaya iyo qaranku duminaya un baan dee leeyahay, saa ninku xuma wada si kale wuxuu wadaa.
Laakiin labada Kulmiye kabaa tahay, ku soco waaye.
Anu Kulmiya Maxamed Kaahin baan ahay, dhegeyso.
Wareedhe, waan salaaminay, anaa shaqaynaya, ma ku yara socdaa?
Maya, inaan hal laba kelmadood idhaahdo.
Xidigow, xidigood ku xigtay, waaye, ku soco.
Inaan horta waxa lagu soo celceliyey, in badan lagu soo celceliyey waddanka madaxweyne Cabdiraxmaan Cira ka ahoo caynkan ahoo kuma diidanin. Annagu 100% waddanka Somaliland la yidhaahdo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa ka madaxweyne ka ah, xukuumaddiisa madax ayaa ka talisa, wasiiradiisaa ka taliya, maxaan ku dhahdaa, nidaamkiisaa ka jira, amarkiisa amaraan hayna meesha kama shaqeynayo. Taasayna adeeda ka leeyahay. Madaxweynaha waan ku daba fiirsanay, aqoonsi buu soo kordhiyey, waanu ku raacsannahay. Maxaan ku dhahay, qaar kale uu soo wada hadduu soo wadiyo, haddii maxaan ku dhahay mar kale keenayaba, labadaba waa soo dhaweynaa. Marka taasaan ka leeyahay. Tan kale inaar waxay timi la leeyahay madaxweyne hore Muuse Biixi baa waddanka sidan yeelaya iyo sidan kale yeelaya. Taa inaan rabto anigu idin lama qabo. Jabuuti buu tegey baa lagu eedeynayaa oo sidan wax sameeyey, sidan wax sameeyey. War madaxweynuhu maanta hadduu intuu fagaaro soo fuulo yidhaahdo hebel saasuu sameeyey iyo saasaan sameeyey oo Jabuuti baan heshiis la soo galayoo Somaliland baan rabaa inaan ka hor jeesto, banaankaas keeno, inaan anaguna ku raaci mayno, cid kalena ku raaci mayso. Taasaan ka leeyahay. Marka wax mala awaala oon meesha oolin iyo sheeka dee maxaan ku dhahdaa dee idhah iyo waxaan meesha oolin dee inaan ka doodna waqtigaas kaga lumnaa meesha ma taalo. Maanta hadduu madaxweynaha maba dhacayso dee maba aaminsanin inay dhacaysee, waayo 7 sannadood lasoo dhaafay madaxweyne waddanka ka ahaa. 7daas sannadood buu hadduu Jabuuti rabo inuu Somaliland hadduu rabo inuu ololiyo, maxaan ku dhahdaa, meel daran ka rido, 7daas sano aanay cidina ku haysan uu ninkii mas-uulka ugu sarreeyay qaranka ahaa. Marka maantana ma aaminsanin inta la idhaahdo Jabuuti buu tegay waxbuu san samaynaya iyo waxbuu san samaynaya. Tan xisbigay timi, ta xisbiga haddaad leedihiin ayn ka doodno oo ma ku saxan yihiin Maxamed Kaahin kursiga ku qabsaday mise kuma saxna, dee waa dood kale, waa another issue, waa hadal kale. Meesha isagana dood kale inooga furo oo madaxweynuhu ma ku saxan yahay mise kuma saxsana dhaha, taana taasaan ka leeyahay. Laakiin tan aan ku soo celcelinaysaana leedihiin waxbuu qaran buu duminayaa iyo Jabuuti buu leeshiiyey iyo dad buu sidan soo yidhi, mar inaan wax cad oo evidence oo caddayn loo tusoo taabsiiya golaha la kaalaya aan idin kala doodno. Haddii jirtay maxaa la idhaahdaa in markuu la keenay ee baraha bulshada iyo meel walba la keeno la idhaahdo Muuse Biixi baa waxa samaynayana, raggii ku raacaya annaga ma aha. Waa nin maxaan ku dhahdaa madaxweyne hore soo ahaa, rabana imika maxaan ku dhahdaa inuu sidaa sameeyo, kumana raacsanin. Laakiin waxaanan aaminsanayba dee inaanu sameynin, waayo 7 sannadood buu ninka ugu horreeya qaranka hadduu rabo inuu waxaan maanta ku eedanaysaan inuu sameeyo hadduu rabo 7 sannadood madaxweyne waddanka idinka baxa.
Cabdiraxmaan wuu kaa dhamaaday. Waayo Walaal, in lagu yidhaahdo madaxweynihii hore Jabuuti buu tegey, isma uu ku lahaa Cabdiraxmaan Xamar buu tegey. Marka ha ka xanaaqina weligiin. 7 sano lahayn Xamar buu nagu wada Cabdiraxmaan.
Taas Haa, intaasunu sheeg, balaaya ma jirtee.
Ah, idinkuna ha ka xanaaqin haddaynu ku dhahno wuxuu la soo shiray tuugtii. Ah, xidigow hadal.
Aad baan idiin salaamay marka hore niyow dhammaantiin. Waxaan u malaya doodda waxay ku saabsantahay madaxweynihii maalintii dhawata hadlay Muuse Biixi. Horta Muuse Biixi niyow wuxuu ahaa waa in la sheega. Anugu waxaan nin reer bari habar jeclaan, waxaan sababtaan taa u leeyahayna gadaal baan idinka sheegi. Nin libaaxa buu ahaa waqtigii dagaalku ina qabsaday. Haddaanu isagu nala joogin oo aan waddanka hogaamin, horta runtii kama inaan baxnayn, waayo waynu ku eegnay giddigeen bulsho iyo xisbiyo iyo madaxba waynu ku eegnay Muuse keligii. Marka horta waqti adag baa soo maray ninkaa. Waxaanu imika u hadlayaana waa sababtaan idiin yidhi reerkaasaan ahaye. Nimankan xisbiyada haystee reeraha ka tirsanay waa niman aan dadna shacabna wadan, xilkoodiina gabay. Ninka la yidhaaho ina Xaashi wuxuu ka tirsan yahay xisbiga Wadani, xukuumaddu ka mid yahay, waa 30% buu haystaa.
Adigu Adigu habar jeclee tahay.
Madaxtooye. Okaadi, aan hadlay Hadalkayga aan hadlay.
Joog, joog, joog. Waan habar jecladaa tahay, habar jecladaa tahay, hanugu dhuuqin hanala dhuuqin.
Waan iska daayo, aan hadlay, ukaadi.
Maaha, maaha, maaha.
Ukaadi hadalka.
War dadka
Maaha inta habar jeclo lagu sheegtaa ummadda la caayaya, edeb darrada nagala taliya.
Maaha, maaha, maaha habar jeclo.
Way joogtaa habar jeclo, halkaasay fadhiya oo Kulmiye oo kaga habaaye.
Habar jeclo nagula dhuuqaya.
Habar jecloy.
Waa edeb darrada ummadda la isku dirayo oo nooca ah.
Jeclo annaga Habar jeclo annaga ah, annagaa ka aha, waxaanan ma aaminsanayn annagu. Maxaad ka hadlaysaa niyo?
Kitaabka Ilaahay ka go'ay isagaa habar jeclaba.
War annagaa ummadda kala naqaano ee ninkaa waan garanayaa hadda, reerkaa si fiican baan guriga u garanayaa. Inankaa Cabdiraxmaan isku magacaanu nahay, waa nin reer Kulmiyaa, laakiin Cabdiraxmaanow
Saaranahay kow, laba, saddex, afar habar jeclaaba waxaan ku saaranahoo anagu doonaya inuu
Anigu su-aal baan weydiinayaa madaxyaal Cabdiraxmaanow, inaad ninkaa Kulmiye la magaca Cabdiraxmaanow.
Qabanayaan afar habar jeclaan ku saaranahay, misaa doonaysa inaa magaca?
Absolutely, waa mahadsantihiin. Anigu Cabdiraxmaan saaxiibka Kulmiye waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan oo inaadeer madaxweyne Muuse Biixi reer Wadan ma dhaleecayn, sharaftiisa iyo wanaagiisa kee ku habboon? Su-aasha horaan ku weydiiyey igama jawaabin. Ma aha reerka ha weydiin maayo, waa ninka Kulmiye la magaca Cabdiraxmaan. Inaadan malihin wax yaanu qorin, yaanu hadlin. Hadduu xisbigii Kulmiye ka mid yahay madaxweynuhu, laba darajuu leeyahay. Mid waxa weeye madaxweynenimadii uu qaranka soo maray, khayr iyo shar wuxuu inagu soo hogaamiyeyba. Midna waxa weeye inuu xisbigiisii ka soo dhex hadlo. Haddii waayahay intuu halkaas sidaa cadda aniga iyo adiga oo ka hadlayna baraha midiyaha, ma inagu noo darajaya mise noo darajo wen yahay? Annagu haddaanu reer Wadani nahay, xisbulxaakimka sharaftiisaan ilaalinayni, maanu maagayn. Waxaa leeyahay madaxweynaha, waxaa la leeyahay muxuu wax u qoray? War dadka reer Wadani iyagaa taageeraya, iyagaana sharafta madaxweynaha weliba ilaalinaya oo u danaynaya. Qoladii nin Kulmiye xaggaa madaxweyne dhigteen? Waga su'aale. Bal horta reerka hay dambeeyo, reerka warkoodu wuu cad yahay, reerka warkoodu wuu cad yahay. Reer Kulmiyow, madaxweyne xaggaa dhigteen ex madaxweynaheennii? Ka jawaab.
Waad nagu meeraysanaysa waxaasaa leedihiin ka daaya madaxweynaha waxaase. Ka jawaab su-aalahan ku weydiinay, Cabdiraxmaan. Hore inoo wada, inoo qaybiya, inoo qaybiya. Dadka qaarna iska qabta sida nimanka abtiyaasha u caddeeyeen, qofka aanu qabiil aan ahayn sheegan.
Ma ka qaataa mise weli waa la joogaa? Cabdi, oo ku salaamaya inaad
Inaad waa fiicantiin. Haye, isaga idinka inoo qaybinaya, ku socda, anigoo idinka baxay, walaal.
Aad baa umahadsantahay. I hope inay dadka kale raaliga yihiin, inaan xooga ma rabo.
Hadal waaya inaad waa kugu xidhaya hadal inaad waaya.
Okay. Warniya, horta waxaan malaynayaa dee waa la ambateen qodobkii horta waa la ambateen baan u malaynayayo, qof waliba galaankunbuu dhinac gaara darsada. De horta hadalku markii hore uu bilaabmay ee ugu horreysay wuxuu ahaa madaxweynaheena sharafta leh Muuse, sidee u aragtaan? Anigu sibaan u arkaa, sidaa u aragtaan. Markaan leeyahay sidaa u aragtaanna waan qodobaynaya. Madaxweynuhu hadeeg hadda hadalka waan ku soo celinaya, laba jeer horena waan ku celiyey. Madaxweynaheenii hore sharafta lahaa ee dee qiimahaba inaga mudnaa, sidanuu samaynayaa ma sax baa mise waa qalad? Dalka iyo shacabka ma gef bay ku tahay mise gefka maaha? Maxay tahay markaa waxaa la sharaxaya? Waa sida tan: lixdaa jeeruu madaxweynuhu, madaxweynaha imika joogo oon iska bixin dharkiiyo gaadhigii la socda, uu jawaabayo, uu jawaabta ka bixinayo, maxay tahay? Waa qodob. Sababtu tahay markuu Muuse hadlo macaarad buu leeyahay, yani wuxuu leeyahay dad macaarad ah oo isagu uu leeyahay baa jira. Dadkaasi social mediaha qololbay soo furtaan, lagama sheekayn karo waxay markaa halkaa ka sameeyaan. Hadeega hadda taasi markay jirto, waxaa lagu iloobaa qodobadii muhiimka ahaa ee lagaga hadli lahaa. Madaxweynaha hadda joogaa muxuu soo kordhiyey? Muxuu keenay? Muxuu inoo waday? Wuu hadlay ee muxuu ka hadlay? Waayo markuu yimaadaba wuu isugu yeedhaa cuqaal iyo culumiya iyo maaragtay marwiya mudanaba wuu isugu yeedhaa. Yani madaxweynaha hadda joogaa wuu isugu yimaadaa, talada ayuu wax ka siiyaa, ayuu yidhaah waa kan waxa soo qabtay, waxanina waa waxa soo socda. Eeg hadda marka taa intaynu inagu markaa ka sheekayn lahayn, completely subjectgii gamekaa wuu duwaa Muuse, si wanaagsan buu ula eegtaa, waana game qof aad u maskax badan inuu fahmi karo bay ahayd. Waayo waa markii lixaad ee lagu baraarugay una la yidhi excuse me, ee weliba some people ku baraarugeen. Taasi waa taas. Maxay tahay waxaanuu doonaya madaxweynuhu inuu bayaamiye, uu macaaridkiisa u sheego ee dadkan uu kicinaya? Maxay tahay? Innaga dalkeenna, waddaninimadeenna miyay u wanaagsan tahay? Maxaa madaxweynaha ku kalifaya? Sabab ujeeddadu leeyahay maxay tahay? Midda labaad, halkaa wuxuu ka yidhi oo kusoo qoray markuu soo qoray qoraalkiisa, madaxweynuhu ha la weydiiyo wuxuu yani muxuu waddankan yani intiraafkii muxuu dhaafsaday. Mar horena wuu yidhi, ogow, mar horena waa kii odhan jiray. Madaxweynuhu markuu saa usoo galay cusubi wuxuu yidhi, waxii buu markaa dadkiibu isugu yeedhay, wuxuu yidhi waxaan anigu saxeexa la soo galay ee agreementka sharciga aan la soo galay midaan anigu qarinaya maaha, waa midaan ininkayni horkeenayo, baarlamaankan horkeenaya qodobadii oo dhan. Marka waa ka dabeetana dee hadalkii iyo dadkiiba halkaa ku aamuseen, sim wataa noqotay. Marka shalay toole markuu madaxweynaheeni sharafta lahaa inagu yidhi innaga waa cadowgeenna koobaad Jabuuti, Xirsi markuu tegey waxaan hayaa canjalado, hadduu ii ogolaado Jamaal, life uu ooyayo rag mas-uulo dee waaweyn oo aabbayaal ah oo waddankan Waddani ah oo ay leeyihiin sababtuu u tegay maa maxay? Oohin yani ummad dhan carruurii oo la ooyayo oo laga ooyaya waay tegitaanka. Waayo dee Xirsi hadduu tegay dee waxaa yeele dan buu kasoo dhamaysanaya, wuu soo noqday, markana waa ka iskaga soo noqday. Maadaama inaguna ilmadaa iyo oohintaa inaguna aynu lahayn, wallahi dee cadaawaa meesha jira. Adamuman maxaa isbedelay iyadoo xaalad khatar ah oo cadowgu uu dhinac walba maanta inaga uu yahay dadka u tashanaya inaga tahay, cadowgeenii Felstayna uu Jabuutiba tegay oo la invited gareeyey oo maxay Xasan Feliya iyo isagii maanta ay Kursi ku wada fadhiyaan ay isu tageen. Maxaa keenay inuu Muusena tago Jabuuti? Maxaa ka dambeeya? Anigu ka Nuur ahaan waxaan u arkaa xaalad colaadeed, waxaan u arkaa arrimo waaweynna meesha ka socda. Hase ahaatee tanuun ma aha. Mar walba anigu waxaan arkayaa arrin aad iyo aad iyo aad dadka maangaabka aanay arkaynin oo shishe. Xaqiiq markaynu ka hadlayno, madaxweyneheennu miyuu ku dhici karaa waxyaabahan aan wanaagsanayn mise kuma dhici karo? Anu waxaan qabaa inuu madaxweyne ku dhici kara yahay, waayo behaviorka madaxweyneheeni sharafta lahaa wuu samayn karaa. Marka anu waxaan baan idin leeyahay, kusoo gabagabaynayaa, war aragtidan muhiimka ah ee inagu daan qabiil kuma salaysna ee ku salaysan qarannimadeena, bal ka eega dhinacaas, bal taa ka eega. Waa mahadsantiin.
War ma hadalka miyaa layga leeyahay mise waa
Mahadow, mahadow, in yar muudkayga gal. Mahadow, in yar muudkayga gal. Afar ilmaadeeraad meeshan isku celcelisiin. Horta madaxweynihii hore ee Muuse Biixi sharaf iyo karaamo mudan yahay. Ma aha nin qarankan looga baqayo, ma aha nin hagardaamo qarankana wada.
Deeqow, xagka hoosena waxbaad kusoo qorayso, reer baad caayaysay.
May, ma caay reer, laakiin iminkaan ku caay Jamaalow reer laakiin afar inoo habar jeclaa tihiin. Xumaan aad u jeedaan Cabdiraxmaanna waad u jeedaan, anuu runta idin isku sheegne. Ninka Muuse wax ka sheegayaa waa nin habara walay macaaridadii maxaad u kici weydeen le oo ku soo kicinaya Cabdiraxmaan macaarida adag.
Ku celi, maxaa
Waa dhegaysa, afar nin baad u badan tihiin, waa garanaya macalinta. Afar nin oo habar jeclaa, afar qof habar jeclaa aad u badan tihiin, dhegaysta niyo.
Hana dulmiye, qodobkaa ka hadal oo adigu hadal, adaa wax soo qoriyo caytamayo.
Muudka naga galaniyo reeran afar nin oo habar
Habar jecla kama hadlayaan meeta, qaran baa ka hadlaya. Habar jecla.
Ama hadlaya afar habar jeclaa ka hadlaya, dhegaysto, muudka naga gala. Nafar Garxaj soo saab hadli kara ma jiro, mana jiro.
Waar annaga ah Garxajis, waraya, annaga ah, annaga ah.
Haddaad tahay adigu waxaa tahay kuwii Cabdiraxmaan u soo raacay midnimadoonka Soomaaliyeed, markii dambena shaandhadu reebtay dibadda joogo, waxbaad ka xumaynaysaa, waxba u tirmaysidi.
Aniga waxba ha iga sheegin walaale, dantaadun ka hadal, please.
Way jireen dad wadani la socday oo midnimo raadinayay oo qarannimada say u hagardaamin lahayn soo raacay Cabdiraxmaan. Muudka nagaargala hanoo wada taahine.
Waa bal aniga ninkan ii daayay inaan war hadalkaaga kor u qaad. Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Dhegayso, Muuse Biixi isa soo gaari maysaan hadduu wax qarankaa kullidiya ka hor yimaado, annaga oo xigtadiisaa dilayna.
Maxaad reeraha kale ku eedanaysaa?
Laba dhegayso.
Maxaad leedahay?
Reeraha kale iminka afar inan oo habar jeclaad halkan ku fushan tihiin, xumaan iyo macaaridada Cabdiraxmaan ku kicinaysaa.
War heedhe, habar jeclaad cod u qabto ma nihin, habar jeclo waa naga mid eh, waanu wada saaranahay, tahay ka hadal.
Waan ku arkayay, waa lagu tuuray markaad ka hadashay xagga runta, markaad sheegtay waa lagugu tuuray.
U kaadaana 7 sano ayaa Muuse meesha fadhiyo, aanu lacagleyn
Jamaalow. Muuse dhegayso, dhegayso, maaga iga soo dhexgeli.
Maxaad ku diidaysaa hadday habar jecla taageerto? Meeyey muu degey?
Dad isku qarxinaya ma aha.
Waqtigu iga ridayaa Jamaal inaad
Inagoo cudurba Somaliland leh inuu habar jeclo afka la galo.
Baa meesha taala inaadan nimanka habar jecla eedeynaya 7 sanay xilka hayeen. Toddobadaas sanaba Garxaj waxaan doonay ayaanu ku lahayn, muxaafid baanu ahayn dowladda, anagu qarankaanu iska ilaashanaynay.
Horta Jamaalow
Maxaa iminka hadday habar jecla qarankeeda ilaashato may ku ceebaysan tahay?
Maya, inaad ra'yigaaga dhiibo, please.
War aadanow Aadanow, may maqlaysaa?
Iska daaya qabiiladan.
Aadanow, may maqlaysaa?
Maya, maya.
Jamaalow.
Qarankaanu madaxweynihii kursigaa soo koraba anagu reer Intuu xilka fadhiyo waanu
Jamaalow. Ay yar daaya, bal ii yar daaya. Ii yar daaya inaadan.
Ku soco inaadan.
Afartan oday ee wada dhashay iska daaya magacyadooda, qof walba ra'yigaaga dhiibo, please.
War niyow aan ku socdo, aan ku socdo. Jamaalow, aan ku socdo.
Ku soco.
Aan ku socdo. Aadanow, horta dee qarankan laba habroodoo qarmuun baa isu muuqda gebigooda, waa maalinba ka talada haya maaragtay ayaa ka kala u muuqda iyo waan ka aarsanayaa beri buu ku sameeyey. Anagu waxaa ku jiri mayno. Marka waxa weeye, shalay tolana markuu Muuse haystay waanu taabacsanayn, madaxweyne dalku ahaa, xisbinimo kumaanaa taabacsanayn, madaxweynenimaan ku taabacsanayn inuu hogaamiyihii dalka yahay. Maantana Cabdiraxmaan Ciro wixii dhacay way dhaceen, waa laga yimi. Maanta Somaliland oo gacmaha is haysataa ayaa maanta joogta kowdhi, oo shacabkeedu gacmaha is haysto oo hamigooda iyo yoolkooda hal meel yahay. Waxaanu 35 sano raadinayna waa aqoonsi. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro aqoonsigii waa keenay, wax badanna wuu soo wadaa. Dalkii isbedel baa ka dhacay, Maanta waxaan maraynaa inaynu awal waxaan la googoosan jirnay maamul goboleedyada iyo Xamar iyo waxaasaan la googoosan jirnay. Iminka waxaynu la googoosanaynaa dowladihii waaweynaa ee dhaqaalaha iyo waxaan ku yidhi dacaamka fadhiyey. Marka waxa weeye anagu labadaa reer ee soo mamuudanayow runta inaan u sheegno, aanu iska celino weeye, dowladnimada ka celino. Marka waxa weeye ninkan Muuse Biixi, ninkii jecel beertiisa hagu tago. Dalkan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro shalay waan ogaa, shalay isagaan diidanaa Ciro, Muusaan ku taabacsanaa, madaxweynihii dalku ahaa, si wacan buu wax waday. Kuwanna waxaan ku dhooqay cagaa u gelinayeen Ciro iyo magaranaysaa tiimkiisu. Laakiin maanta taladii yaa haya? Ciraa hayay tiimkiisii. Dalkii maxay soo kordhiyeen baa taala? Dalkii wax weyn bay kusoo kordhiyeen oo la taaban karo weliba. Haddaba waxaa maanta inaanu naano hebelo beri baa buur la ii galay oo waan kaga aarsanayaa, wallaahi ma asmacayno, ma qorayno, mana dhegaysanayno. Dalkan dadka reer Somaliland baa leh, hoggaanna waxa waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Muuse haska fadhiiso. Marmadaayir Riyaalo oo dalka 9 sano maamulayay maantay Somaliland waxaan kuli wax ka yara qalloocdaan buu lahaa, war nabadiina ilaashada oo gacmaha isqabsada. Maanta isaguna wuxuu doonayaa inuu carshe carsheeyo wixii dowladdani soo kordhisaba. Qoraalku maalintii soo qoraayay walaahi waan diiday ninkaasi. Ma ahayn xilli qoraal lasoo qoro, xilli dalkani baarlaman buu. Imka maanta hadduu Cira wax keeno, heshiiskaasaan soo galay hadduu idhaaho, ma wuxuu keenayaa maxay ahayd tole ma baarlamanka golaha wakiilada ee reer walba golaha wakiilada nin baa u fadhiyo ka wakiilee, dee golaha wakiiladu keenayaa iyo golaha sharci dejinta. Laakiin Muuse Biixi la hor keeni maayo. Dee Muuse Biixi waa dhaydhaaf, waa shaanidaa dhacday, waxba kama duwana. Wuu dhacay madaxweynihii hore, wey wuu tegey, gurigiisa iska joogo, ha iska cibaadaysto. Dalkan maxay ahayd tolay gola wakiiluu leeyahay, hay'ado amni buu leeyahay, garsoor buu leeyahay. Marka dalnimada iyo dowladnimada nin laga xishoodo wixii war Muuse dadkiisa taabacsanow, dee haddii runta u sheega ama maskaxdiina kaga shaqaysiiya. Warsare Somaliland maanta Somaliland intaasoo dowladood iyo intaasoo Soomaali kurdiya heerdhade ayaa maanta Somaliland cadow kuwa. Ogow horta marka baro cadowgaagu wuxuu yahay. Waxa weeye 35 sano ayaynu doonaynaa inaynu hamigeena rumayno, aanu kaga dhabayno waxa rabitaankeenna. Laakiin ma aha inaynu maanta nacna halkana buur baa shalay la galay, muufan kaga aarsanaya, waan carshe carshanaya, waan qodaya. Daadeer waxaana waa qalbadaan idi jabinaynaa. Wallaahi waa ka baxay, ku socda.
Ku socda.
Haa. Ilaahay ka horreeya.
Waayo.
Inaad
Caawo dhan baan idin sugaya, maan hadla aniguna de waad ku soo noqnoqonaysaa saddex saddex.
Abalukaadiyo.
Yaa.
Aniga waa la tuuray.
Muudka muudka hadda ayaan ku sheegay.
Dhibcoy, hadal waayo walaa.
Ma hadli karaa?
Haya, hadal.
Mise qofaa iga horeeya yaro degdegi?
Hadal waayo, wuu kugu xidhay walaa, hadal adigu dhibcoy.
Okay, salaamu calaykum dhammaantiin. Horta waan salaamay reer Somaliland oo dhano.
Haye.
Okay, wiilal iyo gabdhaba waan salaamay wixii meesha ku jira reer Somaliland. Horta malaa waxaa laga hadlayay madaxweynaheena hore iyo madaxweynaheena, I don't know, saasaan maqlayay, wax badan baa kamaan soo gaarina dooda. Horta aniga aad iyo aad ayaan u salaamaya madaxweynaha hadda haysta. Ilaahayna maaragtay ha sharfo.
Waa darab iyo
Somaliland oo dhanna yaa.
Ku soco, ninkaasaa muur kaa gelinaya wax cabayo walaa.
Okay, madaxweynaha hadda haysta iyo madaxdeennaba, ku ka degay iyo ku dhintayba, kii dhintayna Allah u naxariisto, kii noolla Ilaahay cimrigiisa ha u dheereeyo, caafimaadkoodana Allah u dheereeyo, cadowgana Allah nooga qabto. Wixii Somaliland maalin irbadan u deliyay waanu ku faraxsanay anaku, maasha Allah. Horta ina Bixi baa laga hadlayaa. Dee waxaa yar malaa kusoo qoray, horta may hayn aniga rayahaanteeda ilama hayna inuu sidaas maaragtay inuu rayigiisa ka dhibtay. Ise waa nin wax badan dalka usoo qabtay, maasha Allah. Talena wuu ku leeyahay dadka dalka inuu la tashado madaxdiisa iyo madaxweynihiisa, inuu la tashado iyo dadkiisa iyo odayaashiisa iyo guurtiisaba inuu la tashado xaq buu leeyahay. Oo muxuu ahayd gurigiisa ha fadhiya maaha, waa nin wax badan soo qabtay oo dalka wax badanna usoo qabtay. Haddana hadday wax ka qalloosamaana dhib ma leh, qofka wuxuu waxna uu ku khaldami karaa, waxna uu ku saxmi karaa. Taana xaq buu leeyahay inuu la tashado madaxweynihiisa iyo dadkiisa iyo guurtiisa, waa dalkiisii. Oo waxba kagama xumaanayaan hadduu la tashado iyo tala wuxuu rayi kusoo ka dhawaa. Nin waa aayo waayo arag wax badan soo qabtay. Okay, taasaan ka leeyahay. Haddii wax ku khaldan yihiinna in lala saxaa fiican. Qofku marmar waxaa laga yaabaa inuu wax ka khaldamaan, in si maaragtay waxa la gacma hoos baa loo dhaqaaya. Wallahi waxaa ila qurux badan in wax walba hoos loo sheego. Aniga midhiyahan iyo Meelahan laga hadlaaya iyo madaxdeena la keenaya iyo waxyaabahan laysku tuurtuuraya, wallahi aniga aad baan u dhibsanaya. Very shame, waan shame garanaya arrintaas. Wallahi innaka hadda iskugu daranba, waana la sheegay reexamar oo dhan baa inagu soo maqan, ummadoo dhan baa inagu soo maqan. Danaheena inaan raacno, qofkeeni khaldamana intaan u tagno gurigiisa ugu tagno, waxba inagama xigaani. Inaan u tagno kii qurbo joogaana dee warka halkaa kasoo gudbiyo, si hoosa guruubya jira laga hadlo caadiya hoose, danaheena hoose aan dhamaysana. Ficmaa in media laysku soo fadhiisto, kanbaa khaldan iyo kanbaa khaldan oo dad baa hoos inoo fadhiya, cadowgeena dhegeysanayo, meel walbaa lagaa dhegeysanaya. Inay saysanaa lalmooda inagoo dood caadiya wadna. Horta taasaan idinka odhanaya, reer kale yaa reer Sheekh Isxaaqu dib iskugu noqda oo ducaysta oo mahalaan xusbiyadan dadka mala xusbiyadan baa kala qaybiya, xusbiyadan iyo waxaan hala dhaafo oo mucaaridnimadan hala dhaafo, oo kii soo koraa iyo ka iman doona iyo kii jooga iyo kii walba han loo duceeyo oo hala isgarab taago oo halala shaqeeyo. Maaha in hadduu kan loo dhibana kan mucaarad ku noqda inaa mucaarad ban waxaas waxba ma tarayaan, waxba ma tarayaan, waxna ma soo kordhinayaan. Dhalinyaradana tahriibasaan wax u qabano, dalkeena wax u qabano, aan isgarab taagno, aan wax qabsano, aan iska dayno kala fadhigan iyo isdifaacan iyo qabiil laysku difaacayo, waxba ma tarayaan iyo habrahabrahan aan u kala fadhina, waxba ma sheegayaan. Hal odaydana wada dhalay dad fara badan oo reer Somaliland wadanka inala degan, intaasoo ummadaa inala degan, sideed ummadood bay inala degan, Sabaroon bay inala degan, Madhibaan bay inala degan, Sheekhaal bay inala degan, Dir bay inala degan. Somaliland ba waxaan iska dhignay inaku leena oo baan soo gelinayba, bal waxyaabahan iska dhaafno, Ilaahay aan ka cabsano, dib usoo noqda. Somaliland ha laga dhaafo dhibaatada iyo hadalhayntan, innagaan isku muuqano, inagoo hal odayna wada dhalay.
Gabadh wanaagsan baa tahay.
Madaxweyne horena waan u ducaynaynaa, ka dambana waan u ducaynaynaa, wax fiican buu keenay, Ilaahay isagana meel fiican hanoo sii gaarsiiyo, cadowgana Allaha nooga qabto. Kii hore noo soo qabtayna.
Waaye halkaas Waa igu xidha afarteyda.
Please.
Xidig Cali oo
Please, ha laga dhaafo dalka waxaan iyo hadalkan iyo habrahan iyo dadkan naga daaya.
Way kaa dhamaatay habar yar, way kaa dhamaatay habar yar, waaye suu habar yar, suu hadaba.
Please.
Waaye.
Igu xidha afarteyda, Jamaal.
Yaa.
Igu xidha afarteyda daqiiqo ana tuurteeda.
Mahad awal xidig waa intaas waa hadal maaha, waa nin subal ninka baan hadal baa tarabi waxa bayaan waa tarabi.
Haynaade. Inaad in badan baan hadalka sugaya, igu xidhinaade, in badan baan sugaya, iga daa tarabiyo, anaa in badan sugaya.
Waaye hadal, waaye hadda sida.
Dee maya, anaa kaa soo horreeye, si walaalo.
Inaan u kaadi hadda noo timaado adigu. War horta aad baa idiin salaamaya.
Tarabiyo waa kula hadlay inaad waad hadli weyday inaad
Dee muurkaan iska qaadayo, waad iga qaadi weyday.
Bal
Inaa waa kuu soo dhigaya
Walaal, iska sug, waa ku imanaysa walaal, iska sug, iska sug insha Allah, adaa ku xigaya, iska sug walaal.
Tarabi baan ku xidhayaa walaal.
War horta reer Somaliland horta inaa wax fahantaan baan anigu doonaya, in la wax fahmo oo muhiimaddu waa fahamka. War 35 sano ayaynu qaylinayno lahayn, waryaa ictiraafina siyo adduunkaynu cilaaqaad ka raadinayno. Maanta ayaynugu dhowdhowda, maanta waxaynu hel dowlad baynu hella, caalamkii inta kalena galgalo fiican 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 baa ka socda. Maanta meel xukuumaddan laga mucaarado maba joogto. War ha lala shaqeeyo dhammaan shacabka, siyaasiyiinta, mucaaradka, inta laynaga rabo waa intaa. Maanta halkii mucaaradka ma joogto, lamaba gaadhinba mucaaradku. Marka madaxweynaha 2 sano u hadhay ama sanad u hadhay, berigaa haynoo bilaabato. Ninkii xusbi ka soo hadlaya, ninkii meelihiisa ka buuqaya, markaas waa isagay u taallaa, markaa waa caadi. Laakiin maanta dalku wuxuunu u soconnaa inaynu wixii aynu 35-kaa sano aynu raadinaynay baynu waxaynu hellay qodob ka mid aynu hellay, hal dowlad baynu helayna ictiraaftay. Maanta waa og tihiin taariikhaheennii lumay ee la aasay baa maanta lasoo bixiyo, lasoo saaray. Toddoba madax, shan madaxweyne oo hore waxaa jirtay inaynaan mar keliya aynaan maxkamadda adduunka geynin sharciyadeennii ahayd ay naga luntay, inaynu maanta ku doodanay taallo Qaramada Midoobay oo lagu doodayo, inaynu maanta rabno kursiga madax Qaramada Midoobay inaynu fadhiisano. Soomaaliya maanta ay naga dhex doodii ugu weyneed naga dhex socoto. Halkaa maynaan gaadhin, waxaan inoo saamaxayn waqtigaan inoo saamaxayn waxaasoo dhan, waayo dee cid kumaynu tiirsanayn, cadowgaynu ka baqaynay, dee in maaragtay dee layna jidhaynu ka baqayn. Maanta hal dowlad baynu helna oo hadday lacag noqoto, looyar hadday noqoto, wax kasta inala dhinac taagan, ama Imaaraat ha noqoto ama reer Israa'iil ha noqoto. Maanta xaaladdu waa inoo dhowdhowda, meel fiican bay maraysaa, waddo fiican baynu haynaa. In maanta la qashqasho xukuumadda maanta shaqaynaysa anigu waa ka soo horjeedaa totalba. Xusbi ahaan anigu waxaan taageera xusbiga ka sida runtiiya. Hadduu maanta soo qoro wax ka soo horjeeda xukuumadda, Ilaah baa og, waan ka soo horjeesanayaa, mana taageerayo, mana taageerayo. Run baan idiin sheegayaa. Waxaan anigu taageeraya qof ma jecli, laakiin waxaan jeclahay maalinba ninkaan rabo inuu taliyo yaa Maalinba xukuumadda kursiga ayaan anigu jecela, kursigaasaan jecelahay, dalkaan jecelahay, qadiyadeedaan jecela. Aniga beri Cabdiraxmaan markuu tago dee ma jecli, waa nin tegey. Ka markaa saaran baan jecelahay anigu, markaa kursiga jooga ayaan anigu doonayaa oo leeyahay dee adeer dee lala shaqeeyo. Marka waxaa leeyahay reer Somalilandow, maanta bahashi daaqadda idiin saaranta, war kubaddii oo lolaada weeye, goolkii labaad baaynu sugaynaa. Ha laga daayo dalka qaska, ha la isku duubnaado, ha la ilaaliyo midnimada, qarannimada ha la ilaaliyo. Madaxweyne hore halkiisu ku sharfan yahay, haynaga eed la'aado. Hadduu eed la'aan waayo meel baynuga soo wada jeesanaynaa, isku mowqif baynu ka noqonaynaa. Taa ha la ogaado. Ninka qof jecel ee dalkiisa iyo qadiyadiisa ka soo horjeesta innagaa dhan uga soo wada jeesanaynaa. War maanta inagu dhowdhowda, maanta inagu dhowdhowda, maanta yaan laynaga, maanta la rabaa in qas laynagu rido. Bal hadda u fiirsada qodhin iyo xeradiin. War 35-kaa sano meelan farmarinaa baynu weydi. Shalay Xasan Sheekh waa kiinoo hanjabeelaa, gacan baan wax kaga wanaajinaya. Muxuu yidhi habeen hore markuu hadlayay? Walaalayaal buu yidhi. Waayo wuxuu arkay inay bahashu faraha ka baxdaan, waxba ka qaban karin. Iminkana wadahadal baa la furayaa, ictiraafka Somaliland iyagu ku dhawaaqaan baa la doonayaa. Haddii kale kursiga Qaramada Midoobey laga helayaa. Innagaa gartii bahashu way janjeedha in meesha laga soo saaro oo ay sidaa ku noqdaan, haddee ay ku noqdaan hogwaa ku noqdaan bay ka baqayaan. Maadaama ay sidaa tahay, annagaa ictiraafka ma inaynu maanta inuu isqabsano bahashu maba taagne. Okay, war waktigii waa dhaafiyey, waa soo gabagabaynay. Waxay maanta xaalku marayaa inuu Xasan Sheekh yidhaahdo waxaan idinku dhawaaqayaa ictiraafkiina. Bal haddayaga baasha u fiirsada, waa halkii inoogu xumayd inoogu fogeyd weeye ayaa maanta halkaa maraysa. Ma meelayn maanta iminka madaxweyne hore kursiga ka degeen 7da sano sharfayna, 7da sano aynu Muuse waa dhicina jabin aynu lahayn, yaa inuu maanta ka soo horjeesto qadiyadeena iyo horumarkeena, ma waxaasaynu xaq inoogu leeyahay? War ninka reer ku taageeraya habeen baanu jirin, war ninka qabyaalaad ku taageeraya habeen baanu jirin. War dalka iyo dadka ha la taageero, laakiin yaan la taageerinin qof qadiyadda ka soo horjeeda.
Furka kamarada walaalo.
Waayo walaal, waayo waan arkaa, waayo walaal.
Haa, marka waxaan leeyahay xaalku maanta halkaasuu marayaa in Xasan Sheekh aqoonsigeena ku dhawaaqayo, wadahadal la furayo, halkaasaa xaalku maraya. Aad baan idiin salaamaya.
Ma hadow in adeero Xasan Sheekh kumuu dhawaaq, asxaanugumuu dhawaaqeen innaga ictiraafkeenna asxaanugumuu dhawaaqeen. Waraaqaheennii baan keennay, waan caddaysanay. Iyaga 26-kii Juun waxaa haystay Talyaani. Walaalma kursiga innagaa iska leh, innaga inaga xadan. I don't know inaynu taagnayn iyo in kale ishkalabay, waxaan u malaynaya inaynu taagnayn. Marka waxay way waayayaan haddii imika laynoo qaado oo waraaqaheeni bacdamaan keensana, iyagana laydhaa waraaqaheeni keena, hal macal mid daloosho ma haystaan. Kadib waxay waayayaan kursiga ay ku fadhiyaan, dowladnimadoodo dhan bay waayaan. Waxaynu ku yeelanaynaa xitaa magdhow ah inay 35-kaa sannadood bayuus inagu hayeen oy waxaynana xoog inooga qaadeen. Ile looyaraa la isu qabsanayaa, dadweynaha hortoodaa laga wada dacwiyahay. Dena wuu baqday, wuu baqdo ninkii, wallaahi wuxuu galay oo kadib isaguna si uu kursigiisa ugu fadhiyo. Innaga Soomaali baabaeeda waxba kaga ma rabno, waxba inoogama danaha. Isaguna kursigiisa saasuu ugu fadhiyo, inaguna aynu kursi kale ugu yeelano Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa. Jabuutiba way ku leedahay, it's okay. Marka asxaan laguguma siina, taana ku darso. Waad adaa la soo baxay, waad fahantay. Meel wacan waan maraynaa maanta. Wataa MVC la jebiyey, iskoodhkiisa aan qaadnay, duyuuradihii ugu badnaa Hargeysa waa kuwa madaarkeeda taagan, madaarada kalena waa laynoo dhisayaa, horeynuu soconaynaa. Laakiin in adeero, laakiin calaamatu su-aal baa saaran. In adeero, madaxweynaheeni qiimaha aynugu lahaa aynu dooranay, aynu haddana dooranay ee dhammaystay, in adeer halkuu oday guurtii ahaan lahaa uu mushaharkiisa iska qaadan lahaa. Eegas madaxweyne maalinta ay wax khaldamaan aynu u noqon lahaa.
Dowladda xunta Yuhuudda hoos ku wata waa la laydin laynayaa, Yamanin baa idin duqaynaya, iska jira meesha.
Soo kanu Hu, dhegayso, ma waxa weeyaan in adeero inuu yadan maalin kasta Hooyadaa laynteeda wasanagaa maalin kasta.
Waa laydin laynayaa golaha. Kuwa Kuwii hore maxaad ku qaaday? Diyaaradii hore xaggay aadeen? War waxna cidna leynaysa, orod ka seexo.
Hooyada adiguna maxaa
War Soomaaliya ku baaba'day, idinkana baaba'day, idinkuna ka daba baaba'de.
Anaa idinka turyaraya, socda ku hadla, soco inaadan.
Eeg in adeero, waa mustambeedkeeni, waa oday qaran, waa egas madaxweyneheeni, wuu sharfan yahay. Madaxweyne kastoo Somaliland ka dega iyo qof kastoo Somaliland, adigu aniga agteeda qiimaad ka leedahay, adiguna agtaada qiimaan ka leeyahay. Weliba qof xil inoo soo qabto madaxweyne ahaana hadalkiisa daa qodhaa iyo xarada maalin kasta miyayna qabataa inuu marba kasoo sida imika muurka looga soo raacay maarag inuu marba meel yar iska soo madoobeeyo? Miyayna qabataa? Miyayna qabataa inuu ictiraafkeena wixii la dhaafsaday hala keeno? Ay marna uu odhanayo bilaa kabaan ku yimi, waan idinkula faraxsanahay, aynu dhammaanteen wada hanqalka u taagna, maasha Allah lahayn, ayuunbu haddana inaga daba ka wixii la dhaafsaday hala keeno. Walaalow, beerta Cismaan Dacas inta lagaaga daba imanaya iska sii fadhi baan leenahay. Iminkana Jabuuti buu tegey. Jabuuti waxay u haysataa haddii inaga layna ictiraafo baabi'eedii ayay u haysataa. Xasan Sheikhna ina baabi'eedii bay Jabuuti u haysataa. Xasan Sheikhna iminka Jabuuti buu joogaa. Waxaan leenahay Ilaahayo wixii nagu wada annagu jeel dulsha ka furan baanu ku jirno, wakaa Ilaahay iminka naga soo jebinaye. Ilaahow wixii naga nimcada aanu helay naga daadinayaba adigu naga qaba, adigaa weyne waaxide. Dhammaanteen ba inaad inaan ducayso garab istaagnaabaa muhiima. Waan ka baxay.
Yaa horta soo gelaya kale?
Ma jiray, aana idin salaamaya, nabadgelyo. Dee Jamaalow, dee ummadda dhex baad u ahayd, laakiin dee waanu soo dhaweynaynaa Somaliland iyo dhammaan xisbiyada mucaaradka Kulmiye ka haddaanu nahay xisbulxaakimka, laakiin dee bool chambers waa qarxiyo aflagaado iyo cayba qoladeedu muxaafadka ma noolinba. Halkaa dulqaad un baanu ku joognaa iyo qaranka Somaliland maanta inaan dulqaadkeedii iyo dulqaadkii Cabdiraxmaan baanu ku wadnaa. Shacab haddaanu nahay taageerayaalna taasaanu inaadeer adigana kugu ixtiraamaynaa iyo dhammaan Somalilandba. Adiguna waad mahadsan tahay, laakiin dadkaas qarxinaya dee ninkii doonaya Muuse hadduu jecel yahay gurigiisa ugu tago. Muuse gurigiisu joogaaye. Waanu ku salaamaya, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Waraadhe, anigu waxaan leeyahay naadeerow, Muuse Biixi markuu Jabuuti markuu Etoobiya la soo geliyay contracta ay Etoobiya Jabuuti xanaaqday, waxaas maxay ahayd baa laleeyahay. Markaa waayba markasta loo leeyahay caynkan baa marba kii jooga may kii kale wuxuu leeyahay Jabuuti waa loo gacan lagula jira, ma garat? Marka ninkaasi soo tii Jabuuti muraar dilacday, qalbadu jabtay, wixii loogaa ku tiri maxay tahay Muuse dhabarkiiga toogtay. Waxaas ma waxba kama jiraan miya? Maxaa Muuse Jabuuti lagu xoqayaa?
Amba mu halkan uu aadiya, halkan meeshuu rabe ha aado madaxweynahaas.
Inaa Ilaahay marka laga cabsado, anuu Muuse mucaarad baan ku ah, laakiin Muuse sida loogu mucaaraday wallahina cid lagu mucaarad jirin. Muuse wallahi aad baa loo dhibaateeyey, isaga laftigiisana khaalaadka qayb buu lahaa.
Maya, in layskaba dhaafaaba fiicanba horta waxyaabahan dadka madaxweynihii hore iyo kanba in lasoo hadal qaado cadow kalaa oo ka badan baabayna haysanaaye, dadkeena in laba soo hadal qaado waaba qalad.
Cadowga saniga kale leefleefayna markii walaalay doorashada jirtay, walaalay macaani dadki cadowga kale raaraacayay.
Kaadi hablahaasoo in adeer bal ii kaadi, waa mahadsantiin. Waa ku salaamaya Nimcoy. Warniyo inankaa meesha le waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay, dood qurux badan oo sharaf badan oo runtii qiimo badan leh.
Iminkaa baan soo galan, iminka xoogaa baan sugayo hadlay adigu.
Ii kaadi, waa ku okay, waaye ku soco walaalo, maya ku haye, ku soco walaalo, sorry. Haye, ku soco.
Marka anigu Muuse sida loogu mucaaray cid lagu mucaaraday ma jirto. Muuse xadhigu xidhay waa la furi jiray. Anigu Muuse mucaarad baan ku ahaa oo wallaahi oo bilow tallaahaya, ma garat? Haddana Muuse khalad wuu sameeyey, khalad baa khalad lagu saxay. Reer wadanna khalad bay sameeyeen, Muusena khalad buu sameeyey. Marka anigu dad loo kala sacbiyo la yidhahda kana fiican iyo kana fiican ma garanayo. Markii wadanka ay iyagu haystaan ee kuwana waa danaystayaal, kuwa horna danaystayaal bay ahaayeen, ma garat? Inkaarta dadka qabe ee
Salma, sidaa umaanaan xagga kolaan uma kamaanaan hadlaynba, warqad un baan ka hadlaynay Muuse qoray oo Facebook uu dhigay.
Mushkiladayna haysata ma ogta inagoo tobigii garanayn.
Walaal, maxaad naqaska iigu dhejisay? Bal waaya hadla sidaa doonaysaan u hadla, anu waan ka baxayaabe.
Salma, waxaan ka hadlaynaa walaal Facebook warqad la soo dhigay ayaanu ka hadlaynay. Marka dood wanaagsan baa meesha ka dhacday, mar horena waad ka qaadatay. Marka dee waa aad iyo aad baad u mahadsantihin inaad reeya.
Maya, waxaan doonaya inaan ku yara baariyo un walaalo. Yacni dood aad u sharaf badan baad runtii noo qabatay oo aad u bilaa turxaana, aad iyo aad baad u mahadsantay. Adiguna waxaad ahayd qof aad u daadihinayo, garanaya maaragtay systemka loo doodaya iyo maaragtay macnaha lagu doodaya. Marka waan kaaga hambalyaynaynaa walaalo, thank you so much. Waad sii baxaysaa baan u malaynayaa.
Cabaar baan yara joogaya, laakiin waxaan aadaya shaqaan aadaya. Aad iyo aad baan idin mahad celinaya walaal.
Annaguna sidoo kale walaalo, sidoo kale, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Annagu waan iska fadhinaa oo dee dad waatoo kale waa xad, ma og tahay?
Waa axad amba wax yar baan soo samaysanaya oo soo noqonaya insha Allah.
Haye, haye naadeer qaali, haye naadeer, haye, salaam.